الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة: المشقة تجلب التيسير. Qaacidada saddexaad ee ka mid ah alqawaacid alfiqhiyatu alkhams alkubraa waxay tahay: almashaqatu, mashaqadu, tajlibu taysiir, fududayn ayay keentaa. Mashaqo waxaa loola jeedaa waa culays wixii ah ee qofku uu dhibsanayo ama dhib ku keenaya. Noocyada ay tahay iyo tusaalooyinkeeda way noo imaanayaan. Alaslu fi hadihi Alqaacida qowluhu tacaala. Daliilka asalka u ah qaacidadan waa Allah hadalkiisa uu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra, Allah wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, Allah idinla dooni maayo culays. Wa qowluhu tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wamaa jacala calaykum, Ilaahay dushiinna ma yeelin, fiddiini, diinta islaamka gudaheeda, min xarajin, wax cariiri iyo mashaqo ah. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii rasuulku uu yidhi: bucidtu bilxaniifiyati asamxa, waxaa layla soo saaray bilxaniifiyati, bilmillati alxaniifiya, diintii Nebiyullaahi Ibraahim loo nisbeeyey ama toosnaanta loo nisbeeyey, assamxati ee sahlanayd. Akhrajahu alimaamu Axmedu fii musnadihi min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucidtum muyasiriina, waxaa laydin soo saaray oo laydin diray kuwo wax fududaynaya adinkoo ah, walam tubcathuu, laydinma dirin, mucasiriina, kuwo wax cuslaynaya adinkoo ah. Xadiidku marka wuxuu ku wajahan yahay nabiga sala allahu calayh wasalam diintiisii inta gudbinaysa. Muslimiinta oo dhan ayaana diinta gaarsiinteeda mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Balliquu canii walow aaya, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka dadkii oo dhan haddii diinta ay gudbinayaan, inay fududeeyaan baa laga doonayaa, inay cusleeyaan maaha. Rawaahu shaykhaani, albukhaariyu wa Muslimu wagayruhumaa, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wagayrihi. Warawa alimaamu Axmedu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu marfuucan. Xadiidka Abu Hureyre wuxuu ka wariyay alimaamu Axmed isagoo marfuuca, yacni nabiga sala allahu calayh wasalam laga warinayo, in rasuulku uu yidhi: ina diina Allahi yusrun, diinta Allah fudayd weeyaan. Alaaan, saddex jeer buu hadalkaa ku celiyey. Marka adiladaas oo dhan waxay tusinaysaa laba arrimoodba oo kitaabkuna uu baraarujin doono. Arrinka koowaad waa diinta islaamku asal ahaan inay ku dhisan tahay sahlanaasho iyo fudayd iyo wax qofku uu awoodi karo oo uu qaadi karo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Allah ku kallifi maayo, u diri maayo ilaa wixii karaankeeda ah maahan. Taa marka waa asalka tashriica, asalka waxyiga soo dejintiisa ayaa waxay ku dhisan tahayba makhluuqa Allah uu abuuray ee ibni aadamka ah awoodihiisa wax ku beegan. Maxaa yeele Allah isaga ayaa dadka abuuray, sharcigana isaga u soo dejiyey. Wixii ay awoodaan oo ay qaadi karaan Allah wuu garanaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ee ma aha sharciga islaamku wax marka hore la iska dejinayo oo aan loo fiirinayn dadka Iyo awoodahooda iyo siday u qaadi karaan ma aha. Wax cidda dejinaysa jahli iyo moognaan iyo aqoon darro ay ka suurtogelaysana ma aha. Qawaaniinta bani aadamku ay dejiyaan oo kale tajaaribta ku dhisan bal hala tijaabiye ah ma aha. Waa aqoon xeel dheer iyo xikmad dhammaystiran, sharci ku dhisan. Asaaskiisuba marka waa yusri, waa sahlanaasho, waa fudayd wey. Kabacdii qofka xaaladiisii caadiga ahayd wax ka duwan haddii ay ku yimaadaan oo qofka awoodihiisa ay wax iska dhimaan, ama da'wa wax isaga dhimayaan, ama xanuun iyo jira wax isaga dhimayaan, ama xaalado kaloo qofku uu galo, xaaladaas mashaqada iyo qofku cariiriga uu galo ayaa waxay keensanaysaa sharciga in loo sii fududeeyo. Waana midda qaacidadu ay ka hadlayso. Almashaqatu tajlibu taysiir marka leeyahay, almashaqatu taari'a baa loola jeedaa. Mashaqada dib ka timid fududayn bay keenaysaa dib ka imaanaysa. Warawa shaykhaani albukhaariyu wa muslimu can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri: maa khuyira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihman. Rasuulka lama khiyaar gelin, laba arrimood looma khiyaar gelin, ilaa wuxuu doortay midkooda fudud ayuu dooranay. Maa lam yakun ihman, dembi haddii aanu ahayn, dembi haddii aanu ahayn. Marka xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam tashriica wixii ah dadka kale wixii la xiriira fududayntaas buu nabigu sala allahu calayh wasalam ku dadaali jiray. Waxaana macruuf ah acmaal fara badan rasuulku inuu isaga dayn jiray isagoo ka cabsanaya dadka inay waajib ku noqoto. Marka fudaydkii ayuu ummadda la raadinayay. Arrintaa ummadda ma lagu waajibiyaa mase laguma waajibiyo? Inaan lagu waajibin ayuu dooranayay. Waxaa ma laga xarimaa mase waa loo daayaa? In loo daayo ayuu dooranayay. Marka laba arrin oo kastoo la khiyaar geliyo sharci ahaan, kan fudud buu dooranaya. Laba arrimoo kastoo la khiyaar geliyo adduunye ahaanna, midka fudud ayuu dooranayay, dembi haddii aanu ahayn. Qaayada marka la gaarsiiye maa lam yakun ihman waxay tusinaysaa nolosheenna mararka qaar manhajiye qaldan oo aan ku soconno oo ah dadka marka sharciga loo sheegayo ama wanaagga la farayo iyo khayrka in dadka lagu adkeeyo wuxuusan sharcigu adkayn, iyadoo laysleeya wanaag ha ku gaarin, oo qofka sidii wanaagsanayd sidaas way ku wanaagsan tahay in la yidhahdo waa sax, laakiin in la yidhahdo ilaa wa ilaa waa inaad samayso, haddii kale diintaadu ma hagaagayso, sax maaha. Qofka intii sharcigu uu waasiciyo waa in loo waasiciyo mar haddii dembi aanu ku jirin. Kabacdii tarkiib baa imaan kara iyo addarajaat alculaa iyo fadaa'ilkii in loo tartamo. Marka tarkiibku waa inuusan noqon wax dembi laga ratibo ama cuquubo laga ratibo ama dhaleecayn iyo dembi laga ratibo, waa inaanu noqon. Maa lam yakun ihman ilaa gayri dalika min alaxaadiidi alkaiira. Iyo intaa waxaana inuu axaadiis fara badan ah ayaa qaacidada tusinaya. Qaala alculamaau: yatakharaju cala hadihi alqaacidati jamiicu rukhasi sharci wa takhfiifaatuhu. Culimmadu waxay yidhaahdeen qaacidadan waxaa ku takhriijsamaya oo ku dhismaya dhammaan rukhsooyinka sharciga iyo fududaynihiisa. Waclam ana asbaaba atakhfiifi fi lcibaadaati wagayriha sabcatun. Waxaadna ogaataa asbaabta fududaynta keenta cibaadaadka gudahooda iyo meelaha kaleba toddoba arrimood inay tahay. Yacni mashaqada la sheegaya fududaynta keenaysa, mashaqadaasi waa toddoba mid ka mida. Alawalu, arrinka koowaad, alsafaru, waa safarka, oo safarku asal ahaan waa mashaqa. Alsafaru qicatu min alcadaab ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xataa xilligan aan joogno oo waxa lagu safrayo, gaadiidka lagu safrayo iyo wasaa'isha la isticmaalayo horumar badan laga gaaray, oo diyaarad lagu safrayo oo doomo dheereeya lagu safrayo, maca daalika haddana safarku mashaqo ayuu leeyahay, oo qofka noloshiisii nooc cariiri ah ayay gelaysaa. Qaala Annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi rawdada iyo kitaab Al-Usuul wadawaabit la yidhaahdo, risaalo kooban uu leeyahay, Ayuu labadaba ku sheegaya hadalka. Wuxuu leeyahy: warukhasuhu amaaniyatun, safarka rukhsooyinka ku tacalluqaya sideed wey. Marka safarku waxaan nidhi waa mashaqadii, rukhsooyinkaa la sheegana waa taysiirkii imaanaya. Mashaqadaa safarku taysiirka ay keenayso waa sideed. Sideeddaa ka badanna waa la sheegay, laakiin sideeddaa baa mashhuur ah oo tusaale u noqon kara. Minhaa waxaa ka mid ah maa yakhtasu biatawiili qatcan, wax ku gaar ah safarkii dheeraa khilaaf la'aan, rukhso u gaara safarka dheer. Wa huwa alqasru waalfitru waalmasxu akthara min yowmin wa leyla. Waa saddex arrimood: salaada in la gaabiyo, bishii Ramadaan in la afuro, almasxu cala alkhufayn habeen iyo maalin ka badan. Saddexdaa safarka dheer bay gaar ku yihiin. Wa minhaa maa laa yakhtasu bihi qatcan, waxaa ka mida qayb aan ku gaar ahayn safarka dheer, khilaafna uusan ku jirin. Wa huwa tarku ljumucati wa aklu lmeyta, waa jumcadii oo laga tago. Laa jumucata calaa musaafirin, safarkaa tawiil iyo qasiirba wuu soo gelaya. Iyo meytadii cunideedii qofka idiraar haddii safarka dhexdiisa uu ku galo. Wa minhaa waxaa ka mida maa fiihi khilaafun waalasaxu ikhtisaasuhu bihi, wax khilaaf ku jiro laakiin sida raajixa ay tahay safarka dheer inuu ku gaar yahay. Wa huwa aljamcu, waa salaada in la jamciyo. Wa minha maa fiihi khilaafun waalasaxu cadamu ikhtisaasihi bihi, qayb khilaaf uu ku jiro, sida raajixana ay tahay safarka dheer inaysan ku gaar ahayn. Wa huwa atanafulu cala addaabba, waa daabadda dusheeda in lagu sunnaysto. Wa isqaatu alfardi bitayamum, iyo faradkii salaada qofka in looga rido booraysiga, inuu soo qallayo aan lagu lahay. Maxaa safarku waa meel sida badan biyaha helidooda aanay ku badnayn oo biyola'aantu ay ku badan tahay. Meesha sidaa oo kale ahna qofku biyola'aan hadduu ugu booraysto salaaddaa ma soo qallayo. Athaani, sababka labaad, almaradu, waa xanuun ama jiro. Wa rukhasuhu kaiiratun, ruqsooyinkiisuna way badan yihiin. Waxaa ka mid ah altayamumu cinda mashaqati isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalidoodii mashaqo markay ka imaanayso agteeda qofkii inuu booraysto, yani markuu xanuunsan yahay biyaha aanu jirka taabsiin karin wuu booraysanayo. Wa cadamu alkaraahati fi listicaanati biman yasubu calayhi, iyo karaaha inaanay ku jirin qofki inuu kaalmaysto cid biyaha ugu shubta markuu tahaaro qaadanayo, aw yaqsilu acdaa'ahu, ama cid xibnaha u mayrtaba markuu xanuunsan yahay uu u baahan yahay. Waalqucuudu fii salaati alfardi wa khudbati aljumca, in la fadhiisto salaaddii faradka ahayd gudaheeda iyo khudbada jumcadaba ayaa ka mida ruqsooyinka xanuunka ka dhasha. Walidijaacu fi salaati, salaadda gudaheedii dhinac in loo seexdo. Waaliimaa'u fiiha, iyo salaadda in la ishaaro gudaheeda qofkii sujuuddii haddaanu awoodin. Waaljamcu bayna asalaatayn, labadii salaadood in la jamciyo ayaa ka mida ruqsooyinka maradka, calaa wajhin ikhtaarahu Nawawiyu wa jamaacatun, marka lagu socdo wej madhabka ku jira oo alimaamu Nawawi iyo jamaaco culummada madhabka ka midii ay doorteen. Wa tabicahum asubkiyu waalisnawiyu waalbulqiiniyu, culummada dambena way ku raaceen. Wa nuqila can innasi, naskii Shaaficina waa laga soo guuriyey. Wakhtaarahu Suyuutiyu, alimaam Suyuutina qowlkaas buu doortay. Qofku hadduu xanuunsan yahay oo ay ku adag tahay salaad walba waqtigeed inuu ku tukado, inuu jamcin karo labadii salaadood taqdiiman aw ta'khiiran. Wa qaala, wuxuu yidhi Suyuuti: saxa bihi alxadiidu, xadiid baa ku ansaxay, xadiidkii Ibnu Cabaas uu warinayay nabiga sal Allahu calay wasalam magaalada Madiina isagoo joogo musaafir aan ahayn in salaaddii uu jamciyey min hayri khawfin walaa matar, cabsina ma aysan jirinoo shiddat lkhawfi jihaadka ma aysan ahayn, jihaad ma keenin, roobna ma jirin. Marka haddii safar aanu jirin, roobna uusan jirin, cabsina aysan jirin, waa marad iyo xanuun baa lagu fasiray. Culimmada qaarna sida wuu ka caamsan yahay bay yidhahdeen, way noo imaan doontaa. Watakhalufu can aljamaacati waاljumcati maca xusuuli alfadiilati kama taqadam. Ruqsooyinkii maradka waxaa ka mida qofku inuu ka haro jamaacadii jumcadii oo loo cudur daarayo, iyadoo fadiiladii uu helayo niyadiisu hadday hagaagsan tahay, sidaan soo marnay. Waalfidru fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda in la afuro. Waalkhuruuju min almuctakaf, meeshii lagu ictikaafay in laga baxo. Wa cadamu qadci tataabuci almashruuti fi lictikaaf, israacsanaantii lagu shardiyey ictikaafka inaanay go'ayn. Waxaasoo dhan baa ka mid ah ruqsooyinkii maradka. Waalistinaabatu fi lxaji, Xajkii in naa'ib ama wakiil qofku uu samaysto in laga xajiyo markuu xanuunsan yaho, meelyaal uu yahay. Wa fii ramyi ljimaari, iyo buurihii tuuridoodii xajka marka la joogo in wakiil loo samaysto. Wa ibaaxatu maxduuraati alxaji maca alfidya, xajka waxyaalo xaaraan ku noqonayo qofkii in loo banneeyo isagoo fidyo bixinaya. Wa fidyat aladaa oo kale, qofkii hadduu u baahday madaxii tinta inuu ka xiro iyo wixii la mida. Watadaawi binnajaasaati, in laysku daaweeyo najaasooyinka, iyaduna xanuunka dartii way u bannaan tahay. Qofkan wuu xanuunsan yahay, waxaa la yidhi marka shaygaas baa daawo ku ah, caanaha dameer inaad cabto baa daawo ku ah baa la yidhi maalan, ama kaadidii xoolaha inaad cabto baa daawo ku ah, wuu isticmaali karaa, wuu isticmaali karaa. Ilaa khamriga ayaa laga soo reebay, oo khamriga nabiga sal Allahu calayh wasalam baa la weydiiyo, wuxuu yidhi: innahaa daa'un walaysat bidawaa, cudur weeyaane daawo ma aha. Khamriga marka layskuma daaweeyo. Wa ibaaxatu nadari, fiirintii in la banneeyo, lilcilaaji, daaweyn darteed, xataa lilcawrati wasawcatayn, xataa cawradii qofka iyo xataa labadii farji, qubulkii iyo duburkii, in la fiiriyo cawro muqallada ah. Cawradu siday u kala culus tahay ayaana baahida loo qabo ee loo shardinaya inay u kala culus tahay. Oo haddii maalan haweentii wejigeedii uu u baahdo dhakhtarkii inuu fiiriyo, adnaa xaajaba iyada keenaysa. Jirka kale ee sawcateynka aan ahayna xoogaa xaaja intaa mu'akad ah. Sawcateynka laakiin waa in la helo xaajo mu'akad ah oo weliba shiddatu atta'kiid waa in la helo, aad baahi u adag waa inay jirto. Shuruud kalena markaa waa inay jirto oo khalwa waa inaysan ka laasimin, maxram ama wax la midii ay joogaan. Qofkan qof la mid ah oo isku jinsi ay yihiin, haweentii haween kaloo daaweysa ama ninkii nin kaloo daaweey, waa in la waayo, ilaa aakhiri. Athaalithu, sababka saddexaad, alikraahu, qasbidii wey. Fa innahu yubiixu alkhamra, khamriga cabidiisa ayuu banneeya. Qofkii haddii lagu yidhaahdo khamrigan cab, haddii kale waa lagu dilayaa, inuu cabo way isaga bannaanta. Xataa isagoo soomanaa haddii la yidhahdo waxaan cab, haddii kale waa lagu dilayaa, inuu cabo way u bannaantaa, soonkiina ka jebi maayo. Watalafudu bikalimati alkufri, kelimadii gaalnimada in lagu dhawaaqo ayuu bannaynaya. Watalafuda bikalimati alkufri ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Marka ku dhawaaqidda oo keliya weeyaan, qalbiga maaha. Walaa yubiixu zinaa, ikraah ama qasabku zinada ma banneeyo, waalqatla, dilna ma banneeyo. Haddii la yidhaha waa lagu dilayaa, haddii kale qofkaa dil, ama waa lagu dilaya ama qofka waa inaad disho, inuu qofkii dilo uma bannaano. Sidoo kale in la yidhaahdo ninkii maalan waa lagu dilayaa, haddii kale haweentaa ka sinayso, inuu ka sinaysto uma bannaano. Xataa haweentii in la yidhahdo waa lagu dilayaa, haddii kale isdhiib, inay isdhiibto ma bannaano. Intii ay dagaalami karto waa inay dagaalanto. Haddii markaa dee la jejebiyo ama meelyaal ay noqoto ama la xirxiro oo awooddeeda wixii ay ka baxsanaadaan, looma haysto, laakiin intii ay ikhtiyaar leedahay isma dhiibi karto. Alraabicu, sababka afraad, annisyaanu, halmaankii ama ilowgii weeyaan. Fa innahu musqitun lilithmi, dembiga mid ridaya wey. Kaman jaamaca fii nahaari Ramadaana naasiyan lisawm, waa sida qofkii jimaac sameeyey maalin Ramadaan soonkii isagoo ilowsan, falaa kafaarata calayhi, kafaaro laguma laha, walaa yabtulu sawmuhu, soonkiisuna ma burayo. Jimaacii haddii uusan soonkii ku burin markii uu halmaansanaana, akligii iyo shurbigana min baabin awlaa wey, inuu wax cuno ama uu waxbo isagoo isilowsan. Wa kaman sallama min rakcatayni naasiyan, waxay la mid tahay qofkii salaamo naqsaday, salaaddii ka baxay, laba ragcuu ka baxay isagoo is-ilowsan. Wa takallama, markaas buu hadlay, caamidan, isagoo hadalka u qasday, lidannihi, malaynta uu malaynayo, ikmaala asalaa, salaaddii inuu dhammaystiray, laa tabtulu salaatuhu, salaaddiisu buri mayso, salaaddiisu ma burayso. Waa sidii xadiidkii nabiga sal Allahu calayh wasalam ee qisadii Dulyadayn ku jirta weeye. Alkhaamisu, sababka shanaad, aljahlu bilxukmi, xukunka in laga jaahil noqdo wey. Fa innahu musqitun lilithmi aydan, isaguna mid dembiga ridaya weeyaan. Faidaa ataa bimufsidin lilcibaadati, qofku markuu la yimaad cibaadadii shay fasahaadinayo, burinaya, naasiyan, mid ilowsan isagoo ah, nisyaanka waanba soo marnay, halkan aw jaahilan baa loola jeeda, ama isagoo jaahil ka ah waxaasi inay cibaadadii burinayaan, Kaalakli fi salaati wasawm, sida inuu wax cuno salaada iyo soonka dhexdooda, wa ficli maa yunaafi salaata, iyo in la sameeyo salaaddii wax ka hor imaanaya, min kalaamin qaliilin, ee hadal yara, wagayri, iyo wax kale, waljimaaci fi sawm, iyo jimaac in la sameeyo soonka dhexdiisa isagoo jaahil ka ah hadduu sameeyo, lam tafsud salaatuhu, salaadiisu ma burto, walaa sawmuhu, soonkiisuna ma buro. Baab iska furanna maahani, jahligan waxaa loola jeedaa aljahlu lmumkin, jahliga qofka ka suurtagelaya weya. Oo maalan soonkii marka la joogo, jimaacu inuu soonka buriyo iyo akliga iyo shurbigu inay soonka buriyaan, qofkii inuu wax cuno, inuu wax cabo, waa shay macluuma asal ahaan oo culummo iyo caamo ay wada garanayaan. Kaas waxaa un loogu cudur daaraa qof hadda soo islaamay maalan, ama meel culummadii iyo ka fog ee ku soo barbaaray. Inkastoo hadda wakhtigan aan joogin ay adagtahay in la suureeyo qof culummadii ka fog, maxaa zamankii hore waxaa la dhihi jiray itisaal ma taleefon iyo wax la midi ma aanay jirin, gaadiid dheereeyana ma jirin. Qofkii marka meel aad uga fog magaalooyinka haddii uu ku barbaaro, culummana ma arag, culummana lama xiriiri karo, culummo inuu u safraana way adag tahay. Hadda laakiin isagoo aan u safrin inuu lambara garaaco oo keliya ayaa diintii oo dhan buu ku baran karaa. Marka hadda way adag tahay in la suuray, laakiin almuhim waa qof ay ka dhici karo ama hadduu soo islaamay ama wax la mida wey. Taa waa masaa-isha aqoonteeda dadku ay ka siman yihiin. Masaa'il laakiin waxaa jirta culummadu ay garanayaan oo caamadu aysan garanayn, masaa'il badan oo ama soonkii la xiriirta ama salaadii la xiriirta ama cibaadooyinkii. Taa markaa qofkii jaahil baan ka waa loogu cudur daaraya. Oo maalan soonkii hadda waxyaalaha aad u badan waxaa ka mid ah haweentii maalan isbitaalka dhakhtarkii bay tegaysaa, waa la weysitaynaya. Cilmigana wuxuu leeyahay farjiga wax yar haddayba soo galaan soonkii wuu buraya. Taasoo kale marka waa loogu cudur daaraya. Madhabka Shaaficiga qofku dhigihiisa hadduu qoryayo soonku wuu ka buraya. Taas dad badan ma oga, jahligeeda waa loogu cudur daaraya iyo waxyaalaha la midka. Waqad ataala Suyuutiyu, alimaamu Suyuuti wuu ku dheeraaday fii masaa'il alikraahi walnisyaani waljahli, masaa-isha ka hadalkeeda, bimaa yashfi alcaliil, hadal qofka xanuunsan ee bogsiinaya oo caafimaadinaya buu kula dheeraaday, wa yurwi alkhaliil, qofka oomanna ee wabxinaya ama yacni dherjinaya. Faraajicuhu, markaa u laabo muraajacay, fa innahu jadiirun bidalika, in loo laabto mid mudan weya. Alashbaah wanadaa'irka baa looga laabanaya. Asaadisu, sababka lixaad, alcusru, culays weeye, ay cusru tajanubi shayi, shayga ka fogaashihiisu inuu cuslaado, wa cumuumu albalwa, albalwa xaajadii weeye, dadka in lagu ibtileeyo waxaan ay u baahan yihiin ayaa caam noqotay, baahida loo qabo ayaa caam noqotay. Cumuumulxaaja waxaa ka dhalanaya cusru tajanubi shay, shayga in laga fogaado inay adkaato mar haddii baahida loo qabo ay caam tahay. Taana marka mashaqo weeyaanoo takhfiif bay keensanaysaa. Tusaalaheedu wuxuu yahay kasalaati maca anajaasati almacfuwi canha, in la tukado iyadoo salaada ay la socoto najaaso layska cafiyey. Najaasada asal ahaan qofka tukanaya waa inuu iska ilaaliyo, altahaaratu min annajas shuruudda salaaddu ay ku ansaxdo ayay ka mid tahay. Laakiin najaasooyin qofka ay adag tahay inuu iska ilaaliyo ama culays ay ku noqonayso ayaa jira. Taa marka takhfiif bay keentayoo waxaa la yidhi salaadu way ka ansaxaysaa. Ka dami alquruuxi waddamaamiil, ka dami alquruuxi, dhaawacyada dhiigooda oo kale weeyaan, wadamaamiil iyo ka soo baxyada, walbaraaqiiti iyo boodada, walqayxi iyo maasha ama malaxda oo kale, wasadiidi iyo carunka, wa tiini shaarici iyo waddada dhiiqadeeda la ogyahay inay najaasada tahay way marka qofka wax ka soo gaaraan. Waxyaalahaasoo dhan marka intii yar wixii qaliiloo intaasoo dhanba ka mida macfuun canhu. Qaacidada madhabkuna waxay tahay najaaso walba, kullu najaasatin qaliilatin yacsuru alixtiraasu minha fa hiya macfuun canha. Najaaso walboo yar ee in la iska ilaaliyo ay adag tahay macfuun canha wey sida asalka ah. Kutub baana jirta badanoo culammadu ay ka qoreen najaasaadka la iska cafiyo. Manduumo waxaa ka mida uu leeyahay Ibnulcimaad al Aqfaasi ee la yidhaahdo Manduumatu almacfuwaat oo madbuuca, shuruuc bay leedahay. Waxaa ka mida sharc la yidhaha Fatxu lmubiin bisharxi manduumati Axmed ibni Cimaad Iddiin oo isaguna madbuuca. Ilaa 66 masalo oo najaaso ah oo la iska cafinayo ayuu asal ahaan nadmiga ku sheegay. Masaa'il kaloo tabcaan oo istidraad uu sheegana way jirtaa, kuwo kaloo badanoo shuraacdu ay ku dareenna way jirtaa.
66 yucfaa can najaasatihi, halkaas buu ka bilaabay. Wa athari najaasatin casura zawaaluhu, najaaso raadkeedu suulidiisu ay cuslaatay oo kale weeyaan waxa la iska cafinayo. Oo matala maradan dhiig baa gaaray, dhiiggu waa najaas, waa la mayray, saddex jeer baa la mayray maalan ama ka badan, kabacdii midabkii baa suuli waayey, dhadhankii iyo urkii wixii midabkii unbaa suuli waayey, ama waxaa suuli waay urkii oo keliya, kaa isagu waa la iska cafinaya. Wadaraqi tuyuuri, shimbiraha xaarkoodii oo kale wey, idaa cama markuu caam ku noqdo filmasaajidi, masaajida, walmataafi, iyo meesha lagu tawaafay Kacbada agteeda. Marka shimbirtii markii ay masjidka ku xaarayso way badan tahay, qofkii inuu ku istaagaa dhici karta, cagtiisuna ay qoyan tahay, macfuun canhu wey. Mataafkaoo kale hadda aad baa loogu dadaala, laakiin waayihii hore aad bay ugu badnayd shimbiruhu inay ku xaaraan, dadkiina way ku tawaafayaan, tawaafkiina tahaaro baa loo shardinaya. Macfuun canhu weyaan baa marka la dhihi jiray. Wa minhu waxaa ka mid a qaybtanuu soo gelaya alcafwu camaa laa yudrikuhu tarfu, in la iska cafiyo najaska araggu uusan haleelay, qofka ishiisu aysan qabanayn, oo tixsigii maalan najaaso qoyan ku degay, kabacdiina soo duulee maradaada ku degay ama biyihii ku dhacay, waxaa leeya waa macfuun canhu, najaasadaas saamayn ma yeelanayso. Wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun, iyo ee xayawaankii dhiig dareere aan lahayn, nafsun hadda waa damun baa loola jeeda, dhiig dareere aan lahayn isagana najaasadiisa in la iska cafiyey. Waa tixsigii laftirkiisii maala hadduu ku dhinto biyihii, maytadiisaas waa la iska cafiyey. Wariiqi naa'imi, qofka hurda candhuuftiisa, qofka hurda candhuufta ama dhareerka afkiisa ka imaanaya, laba shardi marka la helo waa najaaso inuu yaha baa la xukmiyaa. Idaa kaana muntinan bisufratin, idaa kaana muntin mid uraya hadduu yahay, bisufratin midabkiisuna uu bedela yahay oo jaalle ama huruud oo kale waxa ay ku jiraan, candhuuftii caadiga aad aan midabkeedii lahayn, marka waa najaaso. Marka uu najaaso noqdo laftirkeeda, haddii qofkan uu ku ibtilaysayo mar walba uu seexdo waxaan ay ka imaanayaan, inteeda yar waa laga cafinaya, oo mar walba inuu afkii iska mayro lagu laasimin maayo. Asaabicu, arrinka sababka toddobaad, annaqsu didu lkamaal. Annaqsu nuqsaamid weeye, naqsiguna didu lkamaali weeye, waa kamaalka didigiisa. Kaamil noqosho wixii ka soo horjeeday oo dhan waa nooc mashaqa ah oo takhfiif keensanaya. Fa innahu nawcu min almashaqati, id innafsu majbuulatun calaa xubi alkamaal, nafta waa mid lagu beeray kamaalka jeclaanshihiisa, wa karaahati naqsi, iyo nuqsaanta necbaashaheeda. Fa shurica atakhfiifu fi takaaliif, waxaa marka la sharciyey in la fududeeyo axkaamtii laysku kallifay. Mardii qofka naaqis uu dhinac ka yahay, axkaamtiina waa laga nuqsaaminaya, waa loo fududaynaya. Ka cadami takliifi asabiyi waalmajnuun, sida inaan la kallifin caruurka yar ee aan qaangaarin iyo qofka waalan. Marka asiba waa naqsi, aljunuuna naqsi weeye, naqsigoodaas wuxuu keensaday takliifkiiba in laga daayo. Wa cadami takliifi annisaa'i bikaiirin mima yajibu cala arijaal, dumarkii inaan lagu kalifin in badan oo ka mid ah axkaamta ragga ku waajibaysa, kaaljamaacati waaljumcati waaljihaadi waaljizyati, jizyadii ahludimaha ragga unbaa laga qaadaya. Wa taxamuli alcaqli, iyo diyadii qaadideedii, qaaraanka diyada dumarka lagama qaado, ragga unbaa laga qaadaa. Wa ibaaxati lubsi alxariiri wa xuliyi dahab, xariirtii xirashadeedii iyo dahabka waxyaalaha la isku qurxiyo, waxaasoo dhan baa loo xalaalay iyaga. Marka halkaa waxaad ka fahamtay alcunuutha inay tahay naqs, alrujuulana kamaal weeye. Wa cadami takliifi alcariqaa'i bikaiirin mima cala alaxraar, iyo addoommadii inaan lagu kalifin in badan oo ka mid ah axkaamtii dadka xurta ah lagu lahaa, ka kownihi cala anisfi min alxuri fi alxuduudi waalcidda, sida raqiiqii inuu kala bar uga sugnaanayo xurka wixii saarnaa xagga xuduudda, nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, oo addoonkii sinaysta maalan 50 jeedal unbaa lagu dhifanaya. Ciddadiina sidoo kale gabadha xurada ciddadeedu intii ay noqon lahayd barkeed baa midda addoonta ay noqonaysa. Marka riqigu addoonnimadu iyaduna naqsi weeya. Wa min atakfiifi, marka asbaabtu waa toddobadaas, asbaabta mashaqadu toddobada wey. Wuxuu sheegi doonaa marka takhfiifaad, asbaabta aan soo marnay un u laabanaysa, wax ka baxaya maaha.
Wa min atakfiifi, takhfiifkii waxaa ka mid a jawaasu kaiirin min alcuquud, in badan oo cuquudda la galo ka mid ihi, oo wakaaladii iyo sharikadii iyo qiraadkii iyo jacaaladii iyo caqdi jaa'isa baa laga dhigayo, qofku markuu doono uu ka laaban karo. Lianna lusuumahaa yashuqu, maxay laasim noqoshadeedu mashaqo weeyaan. Wayakuunu sababan licadami tacaatiha, lusuumkeedu wuxuu sabab u noqonayaa inaanba la gelin oo qofka aanu isticmaalin. Wa minhu ibaaxatu nadari cinda alkhidbati, waxaa ka mida takhfiifka fiirintii in la banneeyey, ninku inuu haweentii fiiriyo ama haweentu ay ninkii fiiriso cinda alkhidbati, doonista agteeda, haweentii markii uu doonayo inuu guursado uu rabo. Wa cinda tacliimi, iyo waxbaridda agteeda markii uu waxbarayo, waxbaridda waajibka weeyaan, aysanna ka dhalanaynin khalwa iyo wax la mid. Wa cinda alishhaadi, iyo markhaatigelinta, markii markhaati looga dhigayo mucaamalo ay haween ku jirto, wuu u baahan yahay wejigeedii inuu fiiriyo. Maalan wax wejiga oo keliya lagu kaaftoomi karo haddii ay yihiin. Haddii zinadii uu ka markhaati kacayna, xataa farjigii buu fiirinaya. Wa cinda almucaamalati, macaamilidda agteeda inuu wejigeeda fiiriyo, haween buu wax ka iibinaya maalan, wejigeedii buu fiirinaya, ama haween buu wax ka iibsanaya, wejigeedii buu fiirinaya, iyaduna wejigiisa way fiirinaysaa, si hadhow qofkii uu wax uga gatay ama wax ka iibiyey uu u fahmo. Wa ibaaxati nikaaxi arbaci niswatin, afar dumara guurkood in la xalaaleeyey, taysiiran cala arijaali, fududayn raggii loo fududaynayo, oo hal xabo in lagu xiraa xanibaad weeyaan. Wa cala annisaa'i, dumarka laftirkoodana loo fududaynayo aydan, likahratihinna, badnaashahooda darteed. Dumarkii way badan yihiinoo rag mas-uuliyaddooda qaadana way u baahan yihiin. Ninkii haddii la yidhaha marka hal haweena kama badin kartid, dumarkii qayb badan oo ka mid a ayaa bilaa rag soo dhacay. Wa minhu waxaa ka mid a takhfiifkii mashruuciyatu talaaq, furiinkii in la sharciyeeyey iyadoo reerkii uu ku dumayo, lima fi lbaqaa'i cala asawjiyati min almashaqati, waa waxa ku jira xaasnimadii in lagu baaqi ahaado ee mashaqaa cinda tanaafuri, kala dididda agteeda. Labada qof markay kala boodaan, ay isqaban waayaan, isfahmi waayaan, waa inaad sii wada joogtaan haddii la yidhahdo furin ma jiro, mashaqo ayay noqonaysaa. Marka waa fursad la siiyo wey oo dantu ay keensanayso. Wa minhu waxaa ka mid a takhfiifkii mashruuciyatu alkafaarati fi aldihaari walyamiin, kafaaradii in la sharciyeeyey dihaarka iyo dhaarta. Xaaskiisa markii dihaar uu ka sameeyo, anti calaya ka dahri ummi, xaaraan bay ka noqotay. Markuu kafaaradii la yimaado ayay xalaal u noqonaysaa. Dhaartii oo kale, maalan qofku waxbuu ka dhaartay, wixii xaaraan bay ka yihiin, kafaara hadduu la yimaado xalaal bay u noqonayaan. Taysiiran cala almukalafiin, waa fududayn marka dadkii loo fududaynayo. Wa mashruuciyatu takhyiiri bayna alqisaasi waddiyati, in la sharciyey in loo khiyaar gelinayo awliyaau dam, ciddii wax laga dilay, inay qisaastaan qofkii dilay markii shuruudii la helo qisaasta, iyo diya inay ka qaataan. Taysiiran calaa haadihi alumma, fududayn ummaddan loo fududaynayo weeye. Oo ummadihii hore waxaa la yidhi qaarna, sida maalan Towraad oo kale, waxaa ku qornayd baa la yidhi qofkii qof laga dilo imaa inuu qisaasto wa imaa inuu cafiyo oo keliya, diya ma aanay jirin. Nabiyullaahi Ciisana wuxuu la yimid in la cafiyo oo keliya oo qisaasi maba jirin. Ummaddan saddexdii marka waa la siiyey inuu qofkii qisaaso iyo inuu diyo ka qaato iyo inuu cafiyo intaba. Cafinta ayaana sharcigu ku booriyey. Wa mashruuciyatu alkitaabati liyatakhallasa alcabdu min alriqi, kitaabadii in la sharciyeeyey si addoonkii uga baxo addoonnimada. Kitaabadu waa heshiis ka dhex maraya sayidka iyo addoonkiiso uu ku leeyahy intaasoo hantiya markaad soo dhammaystirto xor baad noqonaysa. Wa mashruuciyatu alwasiyati cinda almowti, dardaarmid in la sharciyeeyey qofku marka uu dhimanayo. Liyatadaaraka alinsaanu maa farata minhu fii xaali alxayaa, si qofku uu haleeshado uga daba tago wixii ka dayacmay intuu noolaa. Qofku inta uu nool yahay hantidii waxaa laga yaabaa inuu ku dhabiishamayo, ku bakhiilayo, oo wax badan, hanti badan tacab uu isleeyahy. Markii uu xanuunsado oo is yidhaahdo adduunyadii waad ka sii tegaysaa, waxba laguma ogola haddii la yidhaahdo, fursad baa seegaysa. Wixii uu ku daalay oo dhan waxba isagoo aan ka faa'iidin buu ka tegaya. Marka fii aakhiri xayaatii markuu joogo ayaa fursad la siiyey. Taana hadduu ka faa'iidaysan waayo, uu geeriyoodo, Waxa weye, waxaa laga yaabaa ilmaha ka dambeeya ee hantidaa ka dhaxlaya inaysan u dadaalin oo waxba aanay uga sadaqin. Wa minhu isqaatu alithmi can almujtahidiina fi lkhata. Waxaa ka mid ah takhfiifka dembigii in laga riday culummada ijtihaada fi lkhata'i, fii xaali alkhata, markay qaldamaan. Caalimkaani masalada ayuu ku ijtihaaday isagoo ahliyatulijtihaad leh oo inuu ku ijtihaado darajadeeda gaaray, marka wuu gafay isagoo aan u qasdin, loo qabsan maayo dembi loo qabsan, bal ajar buuba helaya, sida nabigu sal Allahu calay wasalam uu maaragtay xukumay: idaa xakama alxaakimu faijtahada faasaaba falahu ajraan, waidaa xakama faأkhta'a falahu ajrun. Wataysiiru calayhim, in loo fududeeyo mujtahidiinta, biliktifaa'i bidanni, maladii inay ku kaaftoomaan. Oo masalada xukunkeeda markuu raadinayo, ilaa yaqiin aad gaarto waxba ma sheegi karti lama dhihine, markaad malayso xukunkii malada waxbaad ku dhisi kartaa baa la yidhi, waa loo fududeeyey, maxaa yaqiin in la hela way adagta. Qaala Suyuutiyu: faqad baana bi hada, sidaan marka waxaa kugu caddaatay, anna hadihi alqaacidata yarjicu ilayha, qaacidadan inuu u laabanayo, ghaalibu abwaabi alfiqhi, fiqiga abwaabtiisa inteeda badan inay u laabanayso ayaa sidaa kugu caddaatay. Yacni abwaabta fiqiga oo dhan inaysan mid ka marnaanayo inaan la helayno, dhammaanteedba qaacidadan inay gelayso. Fawaa'idu muhima nakhtimu biha alkalaama cala hadihi Alqaacida, waa faa'iidooyin muhiim ah ayuu sheekhu leeyahay waan ku khatimayno ka hadlidda qaacidada. Alfaa'idatu aluulaa fii dabti almashaaqi almuqtadiyati litakfiif, waa sugidda ama qeexidda mashaqooyinka keensanaya fududaynta. Qaala Suyuutiyu, alimaam Suyuuti wuxuu yidhi: almashaaqu calaa qismayni, mashaqooyinku labay u qaybsamaan. Alqismu alawal mashaqatun laa tanfaku canha alcibaadatu ghaaliban, mashaqo aysan ka marnaanin cibaadadu sida badan, waa cibaadadu asal ahaanba mashaqo aysan ka marnaanin, ka mashaqati albardi fi lwuduu'i waalghusli, mashaqada qabowga oo kale ee weysaqaadka iyo qubayska, xoogaa qabowga inuu imaanayo subaxdii oo kale waa shay iska tabiici oo haalib. Wa mashaqati asawmi fii shiddati alxari wa tuuli annahaar, mashaqada in la soomo kulaylku markuu daranya, maalintuna ay dheertahay, wayna imaanaysaa marar badan. Wa mashaqati safar, iyo mashaqada safarku uu leeyahay, allatii la nfikaaka lilxaji waaljihaadi canha, taasoo ka furmid aanu lahayn, uusan yani ka marnaan karin, uusan ka bixi karin xajka iyo jihaadku. Oo haddii xajkii la aadaya mashaqo way imaanaysa, haddii jihaadkii la aadaya mashaqo way imaanaysa. Wa mashaqati alami alxuduud, xuduudda sharcigaahee la oofinayo xanuunkeeda mashaqadeedii oo kale. Xadkii marna garaacid buu noqonaya, qofka in la garaaco waa la xanuujinaya, marna jirkiisii qayb ka midaaba la goynaya oo gacantii matalan baa laga goynaya ama isdhaaf baaba loo goynaya, marna naftiisii oo dhan baaba la jaraya. Wa rajmi zunaati, kuwii zaaniyiinta ah ee muxsanka ahaa, zaanigii muxsanka in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, mashaqadeeda oo kale. Wa qatli ljunaati, kuwii jinaayada geystay, dad dilay matalan, iyagana in la diloo la qisaaso. Kuwa markaa waa axkaam la sharciyey, asal ahaanteedana mashaqa ay ku jirto. Mashaqadaas marka waa mashaqo bani aadamku ay taxamuli karaan ama dantoodu ay ku jirto wey. Falaa athara lihaadihi, mashaqada noocaasi wax saamayna ma laha, fii isqaati alcibaadaati, cibaadooyinka ridideedii wax saamayna kuma laha, fii kulli alawqaati, waqtiyadoo dhanba. Taa qaacidada marka ma soo gelayso, almashaqatu tajlibu taysiir, midaasi ma soo gelayso. Intaa la fiiriyo mashaqada noocaana in la fiiriyo ee takhfiif lagu dhisana ama isqaad lagu dhiso, waxay noqonaysaa ictiraadun cala ashaaric, sharcigii oo la ictiraadayo. Oo maala Allah marka uu yidhi qofkii wax dila ha la dilo, annafsu binnafsi. Haddii aan nidhaahno qof bani aadama nafsadiisa in la dilo way adag tahay, bulshadii baa ku baaba'aysa, mashaqo ayaa meesha ku jirta, dilka ha layska daayo, waxay un ka dhigan tahay in la yidhi rabbulcaalamiin qofka inuu ku leeyahay waxaad noo sharciyeysa wax wanaagsan maaha, wax maslaxa ay ku jirtana maaha bay ka dhigantay. Zaanigii ha la rajmiyey marka la yidhaahdo, sida gaaladu ay yidhaahdaan iyo inta ku raacda, haddii la yidhaahdo markaa qof bani aadama in dhagax lagu dilo insaaniyadda bani aadamnimada wax ka hor imaanaya weeyaan, waa arrin culus weeye oo mustabshaca, laguma dhaqmi karo. De waa qof sharcigii ictiraadaya, rabbulcaalamiin qof ictiraadaya weeye.
Qofkii ridooba hala dilo buu nabigu yidhi sal Allahu calay wasalam, man badala diinahu faqtuluuh. Qofka ictiraadaya nabiga sal Allahu calay wasalam ayuu ictiraadaya. Marka mashaqada noocaani takhfiif ma keeni karto, maxay iyadoo jirta oo la ogyahay sidaa inay tahay ayaa haddana xukunkan la sharciyey. Maslaxada xukunka ka imaanaysa ayaana ka weyn mafsadada ku jirta, oo mar walba mafsado inaysan jirin ma ah, mafsadadu mar badan way jirtaa, laakiin maslaxadu hadday ka weyntaha mafsadada, xukunka maslaxada ayaa la siiya, mafsadadan lama ictibaariyo. Alqismu athaani, qeybta labaad, mashaqatun tanfaku canha alcibaadaatu qaaliban, waa mashaqo ay ka fakanayso oo ay ka baxsanaanayso cibaadaadku sida badan. Asal ahaan cibaadadan mashaqadaas lama xiriirto, laakiin xaaladaha qaar ayay dhici kartaa in mashaqadii ay timaad. Wa hiya calaa maraatiba, middaa laftirkeedu darajooyin weeya, waa midda qaacidadan khusaysa, darajooyin baana loo qaybiya. Aluulaa, darajada koowaad, mashaqatun cadiimatun, waa mashaqo weyn, faadixatun, oo mid daran ah, ka mashaqati alkhawfi cala alnufuusi waalatraafi wa manaafici alacdaa, sida mashaqada in loo cabsanayo nafti iyo adimadii iyo manaaficdii acdaada, xibnaha awoodahoodii, qofka caqligiisii iyo araggiisii iyo maqalkiisii iyo gacantii inay u shaqayso iyo manaaficdii jirka yaa loo cabsanayo. Fa hiya muujibatun liltakhfiifi waatarkhiisi qatcan, mashaqada nuucaa ah ee aad u daran waa mid keenaysa fududayn iyo rukhsayn khilaaf la'aan, lianna xifda alnufuusi waalatraafi liiqaamati masaalixi iddiin, maxaa yeele nafta in la ilaaliyo oo adimada la ilaaliyo si diinta masaalixdeedii loo oogo, awlaa ayaa ka habboon min tacriidiha, nufuustii iyo atraaftii in loo banbixiyo, lilfawaati, dhaafid, qofkii inay dhaaftaba, fii cibaadatin, cibaado inay u dhaafto, aw cibaadaatin, ama cibaadooyin dhowra inay u dhaafto, yafuutu bihaa, oo qofka ay ku dhaafayso, amhaaluha, iyadoo kale. Cibaadada hadda uu isleeyahay xaqiiji, haddii naftiisa uu ilaashan lahaa kuwo badanoo la mid ah ayuu samayn lahaa. Yani waa maalan qofka markii la yidhi waa lagu dilaya, maalan waa lagu dilayaa, haddii kale soon waa inaad wixii cunto, maalan asagoo sooman baa la yidhi waxan waa inaad cunto, haddii kale waa lagu dilaya. Aniga waan soomanaa, soonkan ilaashana inuu yidhaahdo, oo la yidhahdo soonkii waa inaad ilaaliso haddii oo kuuma bannaano inaad afurto, culays bay noqonaysaa. Qofka inuu iska afuro ayaa loo ruqseeyey. Marka haddii uu nafsadiisa xifdiyo, maalintaa soonkeedii iyo maalmo kaloo ka dambeeya soonkoodba wuu la imaanaya, maalintaa laftirkeeda soonkii ka buri maayo. Haddii naqsi uu ka galay maalintaana, maalmo kaloo badan ayuu soomi doonaa mar haddii naftu ay baaqi tahay. Laakiin halkaa maalin soonkeeda naftii oo dhanba inuu u gooyo sax ma ah. Athaaniyatu, darajada labaad, mashaqatun khafiifatun laa waqca laha, waa mashaqo fududoo wax saamayna aan lahayn, qofka aan waxba ka tarayn, waxba aan ka dhibayn. Ka adnaa wajacin fii usbucin, waa xanuun inta ugu yar ee far qofka ay xanuunto oo kale. Qodax yar baa ka muddo, wax yar baa fartii markuu riixo ay xanuunaysa, taa marka takhfiif ma keensanayso. Wa adnaa sudaacin fi ra'si, madax wareer yaro ama xanuun yar, dawakhaad yaroo madaxii ku jirta, xoogaa yara madaxu xanuunaya, hadduu yaro seexdo oo laga yaabo inuu u fiicnaan lahaa. Aw suu'i misaajin khafiif, ama saacad xumo, xoogaa yacnii nashaad xumo ah oo khafiifa ayaa haya, saaka yacni nashaad iyo firfircooni ma laha, taa marka waxba ma keensanayso. Fa hada laa athara lahu, kani wax saamayna ma laha. Wala iltifaata ilayh, mana la fiiriyo, lianna taxsiila masaalixi alcibaadaati, maxaa cibaadooyinka masaalixdooda in la keeno, awlaa ayaa ka habboon min dafci mithli haadihi almafsada, ka hortegidda mafsadadan oo kale, allatii laa athara laha, taasoo saamayn aan lahayn. Taa marka waxba laguma dhisin. Waa qofkii maalan habeenkii buu seexday, salaadii subax inuu soo kaco xoogaa way ku yar adagtahay, xoogaa caajis iyo waxbaa haya. Marka in la yidhaahdo maadaama hurdo aad u baahantaho caajis ay ku iska seexo, taas ma imaanayso. Athaalithatu, darajada saddexaad, mutawasitatun bayna haatayni almartabatayn, labadaa darajo mid u dhaxaysa wey, oo mashaqo ayaa meesha ku jirta, mid aad u weynna ma aha, mid aad u yarna ma aha, meel dhexe wey. Iyada laftirkeedaa darajaad kala duwan sii noqonaysa. Famaa danaa, wixii u dhowaada, min almartabati alculyaa, darajadii sarraysay, awjaba takhfiif, takhfiif ayuu keenaya. Aw min addunya, wixii u dhowaada darajadii hoosaysana, lam yuujibhu, takhfiif ma keenayo. Ka xumaa khafiifatin, xumad khafiifa oo kale wey. Wa wajaci dirsi alyasiir, waa gows xanuunka yar oo kale, isaguna takhfiif ma keensanayo.
Wamaa turudida, wixii lagu labalabeeyo, lagu shakiyo, fii ilxaaqihi, haleeshiintiisa, biayihima, labada midkood in la haleeshiiyo, ikhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay, waa laysku khilaafay oo labada asal baa kala jiidanaya. Walaa dabta lihadihi almaraatibi ila bitaqriib. Maraatibtaa middaa mutawasidka ay leedahay sugid ma laha ilaa soo dhoweyn in lagu dhiso maaha. Hadba dhinacay u dhowda in la fiiriyo. Iyada markii khilaaf baa ka imaan karo, kaa way u dhowda iyo uma dhowo laftirkeeda khilaaf baa ka imaan kara, ijtihaad baa marka ka furan. Marka altaqriibu waltaqliib wax la yihahdo baa jiro, nadariyatu altaqriibi waltaqliib kitaab la yihahdo baaba jiro sidaa matbuuc ku ah. Alfaa'idatu athaaniya, faa'idada labaad waxay tahay, qaala shaykhu Cizudiin ibnu Cabdisalaam, asheekh Cizudiin wuxuu yidhi oo baabkaa loo daba joogay qawaacidka: takhfiifaatu sharci sittatu anwaac. Fududaymaha sharcigu uu sameeyo lix nooc weeyaan. Mashaqadii waxay keenaysaa takhfiif iyo taysiir. Taysiirkaas baa wuxuu u qaybsamayaa lix nuuc. Alawalu, nuuca koowaad, takhfiifu isqaatin, waa ridid fududayntii. Qofkii wax markii hore ku waajibay baa laga ridaya, ka isqaati aljumcati waalxaji waalcumrati waaljihaadi bilacdaar, sida qofka jumcadii markuu cudurdaar leeyahay in laga rido, xajkii iyo cumradii in laga rido, jihaadkii in laga rido, ilaa aakhiri. Athaani, nooca labaad, takhfiifu tanqiisin, waa yarayn ama nuqsaamin fududaynteed, ay naqsin min alwaajibi alasli, waajibkii asalka in wax laga nuqsaamiyo, wax laga reebo. Lagama wada ridaya, qayb baa laga reebaya. Kaalqasri fi safari, sida salaaddii in la gaabiyo safarka gudihiisa, binaa'an calaa ana alfarda arbacu rakcaat, iyadoo lagu dhisay waajibka asalka inuu ahaa afar ragco, qasriguna markaa uu ruqsa yahay, waana sida loo badan yahay wey, axaadiista qaarna ay tusinayso. Marka afar ragco ayaa waajibku ahaa, laba ayaa laga dhigay, waa la yareeyey. Athaalithu, nooca saddexaad, takhfiifu ibdaalin, bedelid khafiifinteedu wey, ka ibdaali alwuduu'i waalgusli bitayamum, sida weysaqaadkii iyo qubayskii in lagu bedelo booraysi, wa ka ibdaali alqiyaami fi salaati bilqucuud, iyo istaaggii salaada gudaheeda ahaa in lagu bedelo fariisasho, walidijaac, iyo dhinac in loo seexdo, waliimaa, in la ishaaro, sujuudi iyo rukuucdii, wa ka ibdaali siyaami biliطcaam, soonkii in lagu bedelo quudin, fidye inuu bixiyo qofkii waayeelkaa maalan iyo qofkii xanuunsanaa caafimaadka aan loo rajaynay, bishii Ramadaan fidye ayay bixinayaan, fidyadaas baa soonkii beddelka ah. Alraabicu, nooca afaraad, takhfiifu taqdiimin, horumarin khafiifin ku imaanaysa wey, ka jamci taqdiimi fi safar waalmatar, sida jamcu taqdiimkii labadii salaadood in midda hore waqtigeeda la isugu geeyo safarka dhexdiisa iyo roobka marka uu jiro, wa mutlaqan, iyo gebi ahaanba in taqdiim, wa mutlaqan, gebi ahaanba in la khafiifiyo, idaa lam yutakhad, haddaan laga dhiganin, caadatan, caada haddaan laga dhigin. Wa mutlaqan, gebi ahaan, yacni safar iyo matar midna yaanuba jirin, taqdiimkii qofka in loo banneeyo idaa lam yutakhad, marka aan laga dhigan, caadatan, caado, ayaa culammada qaar banneeyeen, cinda jamcin min almujtahidiina wagayrihim, jamc culammadii mujtahidiinta iyo kayrkoodba ka mid ah agtooda ayaa xukunku sidaa yahay. Oo waxaan soo marnay Alimaamu Nawawi xadiidka Ibnu Cabaas inuu ku fasiray maradka, yani nabiga sal Allahu alay slam waa xanuunsanayo, xanuunkaa dartii ayuu u jamciyey. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maye, waa mar walbo mashaqa ay jirto, maaha xanuun oo keliya, mashaqo daran baa jira. Qofkan maalan safar buu ka yimid, aad buu u daalla yahay, maqribkii baa la joogaa, inuu iska seexdo ayuu rabi lahaa, cishihii ma sugi karo. Marka waxaa loo ogolyaha bay leeyihiin maqribkii iyo cishihii hadda jamcu taqdiim ahaan inuu ku tukado mashaqadaa darteed. Culmo badan baa marka sidaa qabta. Waxay laakiin shardi ka dhigan idaa lam yutakhad caadatan, waa inaan caado laga dhiganay, wax caadaha joogta waa inaan laga dhigan. Sida matala hadda waddamada gaaladoo kale dadka ka shaqeeya, marar badan su'aal baa ka timaadoo qofkaani shaqo ayuu leeyahay, maalan labada salaadood midda dambaysa maalan ayuu shaqo leeyahay ama midda horeysa ayuu shaqo leeyahay, labadii salaadood buu marka jamcinaya, waana wax daa'im ah, ilaa shaqadii waa daa'im weeyaan, taasoo kale iyadu ma bannaana. Wa ka taqdiimi zakaati cala alxawl, sakadii in laga hormariyo xawlka markii ay waajibaysa, sanadkii soo wareegidiisii in laga hormarin karo, qofkii waa loo fududeeyey, waa loo sahlay. Wa zakaati alfitri fii Ramadaan, sakaatulfitriga in la hormari karo Ramadaan gudihiisoo dhanba. Waalkafaarati, kafaaradii in la hormariyo cala alxinthi, dhaarta khilaafideeda laga hormariyo. Qofkan wuu dhaartay, dhaartiina weli ma khilaafin, laakiin inuu khilaafuu doonayo, wuu sii hormarin karaa kafaaradii. Alkhaamisu, nooca shanaad, takhfiifu ta'khiirin, Waa dib u dhigid fududaynteed wey. Ka jamci taakhiiri fi safar, waa labadii salaadood in la jamciyo, dib u dhigid ahaan loo jamciyo safarka gudihiisa. Matarkii kuma bannaano, laakiin cudurdaarkaa kale, maradkii iyo wixii la mida, wuu ku bannaan yahay jamcu taakhiir culummada bannaysa agtooda. Wa taakhiiri Ramadaana lilmariidi waalmusaafir, Ramadaan in dib loogu dhigay qofkii xanuunsanaa iyo qofkii musaafirka ah. Fa ciddatu min ayaamin ukhar, sida Ilaah yidhi, maalmo kale ayaad ku soo gudaysa, hadda iska afur. Wa taakhiiri salaati fii xaqi mushtaqilin biinqaadi khariiqin, salaaddii in dib loo dhigay xagga qofkii ku mashquulsanaa badbaadinta mid maashoobaya oo biyaha ku jira. Qofbaa baddii ku dhacay ama webigii ku dhacay, waad ka badbaadinaysaa. Salaaddii waqtigeediina aakhir ayuu sii maraya. Marka inaad salaaddii tukato iyo qofka inaad badbaadiso hadday noqoto, qofkaas baad badbaadinaysaa, salaaddiina dib baad u dhigaysaa. Aw naxwi, makaa wixii la midoo min acdaari salaa, cudurdaaradii salaada. Marka inqaadu lghariiq waa cudurdaar ka mida acdaaru ta'khiiri salaa, salaaddii in dib loo dhigo cudurdaaradeeda ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah annawmu waannisyaan, sida macruufka, qofkii inuu hurdo ama inuu halmaamay salaadiiba. Waxaa kaloo ka mid ah fawtu Carafa, qofku inuu ka cabsanayo socodka, haddii uu daa'imo Carafo wuquufkeedii wuu ka gaaraya, haddii laakiin salaaddii hadda uu istaago way dhaafaysaa. Marka waa loo ruqsaynaya, dib isaga dhig baa leeyahay, salaaddii ka gaar Carafo. Asaadisu, nuuca lixaad, takhfiifu tarkhiisin, waa ruqsayn fududaynteedu wey, fi lumuuri alatii kaanat sacbatan. Takhfiifu tarkhiiskuna wuxuu ku sugnaanayaa arrimihii ahaa kuwa culus, uma sahalaha shaaricu, kadibna shaaricu uu sahlay, uu fududay. Yani xukun baa jiray casiimo ah, dadka qaar baa laga yaabaa inuu ku adkaa, qofkii waa loo fududeeyey, iyadoo xukunkii asalka ahaa sababkii keensanayay iyo daliilkii keensanaya uu jiro ayaa qofkan loo fududeeyey. Ka ibaaxati almaytati, maytadii in la banneeyo oo kale, baktigii cunidiisii qofkii mudariga waa loo bannay. Xurimat calaykum almayta aayaddii ahaydna way jirtaa oo lama nasakhin, aayaddii waa sideedii, laakiin qofkan khaas ahaan ayaa loo sahlo, loo fududay. Watadaawi binnajaasati, najaasadii in la isku daaweeyo, qofka najaasada inuu isku daaweeyo waa loo ruqseeyey, oo xadiidu alcuraniyin baaba laga qaatay, oo geelii markuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam kaadidiisa iyo caanihiisaba soo caba, kaadida geelu waa najaasu sida asalka ah. Marka najaasadii oo inuu isku daaweeyo loo ruqseeyo weeyaan, sidaas baa alimaamu Shaafici isagu uu ku fasiray. Culimo kalena waxay iyagu yidhaahdeen najaase in laisku daaweeya ma bannaano iyo wax xaaraaneh, kaadidii marka cabiddeedii waxay ku fasireen inaysanba najaaso ahay. Marka bawlu maa yu'kalu laxmuhu inaysan najaasayn bay halkaa ka qaateen. Wa shurbi alkhamri lilgusati, khamriga in loo cabo ku margashadii, qofkii waxbaa raashinka uu cunay matal ayaa ku margado, dhuunta uga istaagay, wax kaloo uu isaga dejiye ma aanu helin ilaa khamri meeshan yaal maahan, khamriga inuu isaga dejiye marka way u bannaantahay. Wastadraka Alcalaa'iyu saabican, alimaam Salaaxudiin Alcalaa'i wuxuu uga daba tegey alimaam Cisidiin oo ku istidraakay qodob toddobaad. Cisidiin wuxuu yidhi waa noocyadu waa lix, Calaa'i wuxuu yidhi mid toddobaad baa jira, wa huwa takhfiifu takhyiirin, waa bedelid khafiifinteed wey, in wax laga bedelo camalkii asalkaha, ka takhyiiri nadmi salaati fi lkhowf, salaaddii tixdeedii in la bedelay cabsida gudaheeda. Salaatu shidat alkhowf marka la tukanayo nadmigeedii, tixdeedii, hay-adeedii baa wax laga bedelaya. Waqad yuqaalu, waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo huwa daakhilun fi naqsi, takhyiirkan uu sheegaya Calaa'i sababkii naqsiga ah ee Cisidiin uu sheegay mid soo gelaya weeyaan, liannahu nuqisa can nidaamiha alasli, ama liannahu naqsun can nidaamiha alasli, maxaa yeelay shiddat lkhowf salaada takhyiirka ku imaanaya waa nuqsaamin nidaamkii asalka ahaa ee salaadu ay lahayd la nuqsaaminayo, oo istiqbaalu qibla baa laga daynaya maalan, sujuuddii baa laga daynaya, wuu ishaaraya, xarakaadkii badnaa ee laawi kaa burina baa laga daynaya, wahaakada shuruuddii baa wax laga dhimayo. Aw daakhilun fi tarkhiisi, ama tarkhiiskii baa la soo gelin karaa. Waxayna idin markaa falaa siyaadata, lixdaa Cisidiin sheegay wax laga siyaadinayo ma laha. Alfaa'idatu athaalitha, alrukhasu aqsaamun, ruksooyinku qaybo weeyaan, ruksooyinku waa qayb. Marka jamiicu rukhas qaacidadan bay soo gelaysaa, sida bilowga qaacidada lagugu soo sheegay. Ruqso iyo casiimana ee tacriifkooda iyo dabdigooda usuul fiqiga looga hadla. Macnaa aruksatu waalcasiima waxay ka mid yihiin alxukmu alwadci, qaybihiisay ka mid yihiin, anwaacu alxukmi alwadci bay ka mid yihiin. Kutubta usuulka oo dhan baa marka lagu sharaxa.
Xukunka sharciga ah ee sidii markii hore u ahaa si ka sahlan loo bedelo, cudurdaar dartii loo bedelo, iyadoo sidii asalka ahayd daliilkii ama sababkii keensayana weli uu taagan yahay, ka ayaa ruqso la yidhahda. Ruqsadaas marka waa qaybo, yacni xukunka takliifiga oo ay qaadanayso marka la fiiriyo qaybo wey. Oo waxaan waa ruqsa marka la yidhahdo, waxaa suurtagala qofku inuu is yidhahdo waa mubaax oo keliya, laakiin axkaamtii takliifiga ahayd ee lixda ahayd, khilaafu lowlaa mid lixaad haddii laga dhigo, taxriimkii unbaa ka baxay, inta kale ruqsadu way noqon kartaa. Maa yajibu ficluhaa, ruqso samaynteedu ay waajibtaa baa ka mida, ka akli lmeytati lilmudari, sida baktiga cunidiisa qofkii daruuradu ay haysay ee naftiisa u cabsanayay, alladii halaba calaa dannihi alhalaag, kaasoo maladiisa ay ka qaalib noqoto inuu halaagsamayo baktiga haddaanu cunin, naftiisii uu u badbaadiyo inuu baktiga cuno waajibu, waana rukhsa. Wa kalfitri liman khaafa alhalaaka bighalabati aljuuci waalcatash, iyo afuridda u sugan qofkii ka cabsaday halaagsamid inuu dhimanayo gaajadii iyo oonkii oo ka qaalib noqday darteed. Wain kaana muqiiman saxiixan, qof muqiimoo nagoo musaafir aan ahayn oo caafimaad qabo, mariid aan ahayn haba noqde, inuu afura waajibo. Oo xalay waxaa laga yaabaa inuusan suxuuran ama xalay oo dhanba inuusan wax cunin awalkii habeenka iyo aakhirkiisaba, shalana wuu soomana, maantana wuu soomay, wuu dhacay. Marka waxa uu is yidhi marka haddaadan wax cunin ama aadan wax cabin waad dhimanaysaa, waana maalin Ramadaan, qof xanuunsanna ma aha, qof musaafirana ma aha, way u bannaan tahay inuu afuro, bal waajib wey. Haddii halaag uu ka cabsanayo waa waajib inuu afuro. Wa ka isaaqati alqusati bilkhamri, waa margashadii in lagu socodsiiyo khamri oo kale, wixii qofku uu ku saxday ama uu ku margaday khamrigii inuu isaga dejiyo si nafta uu badbaadiyo, waajib. Wamaa yundabu, qayb la sunneeyo ayaa ka mida ruqsadii, kalqasri fi safari, salaada in la gaabiyo safarka gudihiisa oo kale, idaa balaqa alaaa maraaxila, saddex marxalo marka uu gaaro, saddex marxalo marka uu gaaro manduub weeyaan. Wa kalfitri liman yashuqu calayhi sawmu fii safarin aw marad, waa afurkii Ramadaan oo kale u sugan qofkii soomiddu ay mashaqo ku noqonaysa safarka gudihiisa iyo xanuunka. Safar buu ku jiraa, soonku waa ku adagya, inuu afuraa u wanaagsan, halaag hadda ka cabsan maayo, laakiin xoogaa mashaqo ayuu ku yahay, inuu afura baa loo sunneeya. Ama wuu xanuunsan yahay, hadduu is adkeeyo wuu soomi karaa, laakiin mashaqa uu jirta, inuu afuro oo ruqsada qaato ayaa loo sunneeya. Wakalibraadi fi duhri, duhurkii in wakhtiga la qaboojiyo oo kale xoogaa dib loo dhigo. Wakanadari ila almakhtuubati, gabadhii la doonayay guurkeeda in la fiiriyo oo kale, waa manduubi, waxaasoo dhan waa sunna. Wamaa yubaaxu, qayb la sunneey baa ka mida ruqsadii, kasalami waasulxi waalijaarati, salamkii oo kale, baycu mawsuufin fi dimma, baycu mawsuufin fi dimma waa baycu macduum oo kale wey. Asal ahaan baycu lmacduum ma bannaano, baycu lmacduum ma bannaano. Wax qofku haddadan uusan haysan, laa tabic maa laysa cindaka buu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam. Maa laysa cindakana salam waa lagu gadi karaa. Ee badeeca tilmaanteeda nooca iyo noocaat ayaan waqtigaas kuu keenay, haddana ma haysin, waa la ogoliyay. Marka waa ruqsa. Sulxigii oo kale waa la ogolaaday, ijaaradii waa la ogolaaday biictibaari usuuliha, asal ahaanteeda marka la fiiriyo mubaax wey. Baabka yacni asal ahaantiisa sulxi ahaan heshiiskii waa la ogolaaday. Heshiisku marka waa qof shay uusan lahayn haystay markii hore, kabacdiina ogolaaday ciddii lahayd inuu siiyo, laakiin la heshiinay wax ii reebna. Marka waa la ogolaaday muslimiintii maadaama maslaxadoodu ay ku jirto. Ijaaradu oo kale waa caqdi macquudu calayga, shayga waa shay macduum ah oo gurigan waxaa la yidhi waa lagaa kiriyey degiddiisa. Degiddu wax la taaban karo qofkii la siin karo ma ah, waa wax macduum ah weeye xaqiiqatan, oo maca muruuri lwaqti qofku laakiin faa'iidadeeda uu helayo. Waa la ogolaaday in wax lagu qaato. Waxaasoo dhan marka ruqso weeyaan, waana mubaax biictibaari usuulihaa, abwaabtaas asalkeeda marka la fiiriyo. Waxaa kaloo cuquud kaloo fara badan baa marka sida musaaqaadkii iyo qiraadkii iyo cuquud fara badan sidaas bay ku dhisantay. Laa biictibaari maa yatra'u calayha, wixii ku darinayay dib uga imaanayay marka la fiiriyo maaha, oo xaaladan khaaska ah, dhacdadan khaaska ah, salamku xukunkiisu muxuu ama ijaarada xukunkeedu maxay tahay dhacdadan khaaska ah, iyadu waa baab kale. Fa innahaa abwaabtaasi waxaa ku imaanaya khaaska marka loo fiiriyo qad takuunu waajibatan, inay waajib noqotaa dhici karta, ka ijaarati alqaadi amwaala almuflisi, sida qaadigii inuu kireeyo qofkii tafliiska lagu xukmiyey cayrtoobay hantida u soo hartay ee in la gado aanay suurtogelin. Oo qofkii mufliska ah ee qaadigu xajrulfalaska uu saaray hantidiisoo dhan wuu iibinaya ilaa Maalan hanti isagoo lagu waqfay hadday jirtay oo mawquufun cala almuflis ah, mawquufkii lama iibin karo, waa la reebay. Gurigaani hebel buu ku waqfay, hebelna waa midkaa mufliska ah. Gurigaani maadaama wixii la iibinay uu ka soo haray, waa la kireynaya. In la kireyna waa waajib si dadkii deymaha lahaa xaqoodii loo oofiyo. Tarkuhaa iyo ruqso sida awlaha ay tahay in laga tago oo samaynteedu ay tahay khilaafu alawlaa, kalmasxi cala alkhufi, sida khufkii masaxidiisii oo kale. Khufka in la masaxo iyo in lugaha la mayro, lugaha in la mayro ayaa afdal ah oo fiican. In khufkii la masaxana way bannaan tahay, laakiin waa laga fiicanya, waa laga fiicanya. Alawlaa alghasl, masxiguna waa khilaafu alawlaa wey. Laakiin xaaladaha qaar masxigu wuxuu noqon karaa mid isagu awlaysan, bal isagu mid manduuba ayuu noqon karaa. Wa maala waxa idaa kaana raaqiban can isunna, yacni sunnadan baa xoogaa nafsadiisu ay dhibsanaysaa, ruqsooyinkao dhan baana sida. Qofku haddii wixii sunnada ahaa ee sharcigu uu banneeyey, yani sharcigu uu ruqseeyey, nabiga sunnadiisa ku sugnaa, haddii nafsadiisu xoogaa ay karaahiyeysanayso, in nafsadii uu baro oo sunnadii ama ruqsadii uu la yimaad ayaa manduub noqonaysa. Waxaa dhici karta masxigu inuu noqdo waajib. Qofkii fawaatu Carafa ka cabsanaya maalan ee lugaha marka uu mayro isla Carafa way ku dhaafaysaa, haddii uu yar masaxana isla waad ka gaaraysaa, masaxaaddiyaa waajib noqonaysa. Ama qofka biyaha uu haystaa aanay ku filnayn in lugaha uu mayro, laakiin masaxaaddii ay u gaarayaan, masaxaaddu waajib bay noqonaysaa. Marka sida asalkaa weeye waa khilaafu lawlaa inuu yahay. Waljamci waalfitri liman laa yatadararu, salaaddii in la jamciyo safarka dhexdiisa iyo in la afuro cidda aan ku dhibtoonayn, labadaba iyaguna ka tegiddeeda ayaa khilaafu lawlaa, yani khilaafu lawla ayay noqonaya samayntooda, oo in laga tago ayaa awlaa. Salaaddii inuu jamciyo waa khilaafu lawlaa haddii mid walba waqtigeeda inuu ku tukado aysan culays ku ahayn. Inuu afuro waa khilaafu lawlaa haddii soonku uusan culays ku ahayn. Wakatayamumi, booraysasho oo kale weeye, liman cid u sugan wajada almaaa biyihii helay, yubaacu in la iibinayo biyihii biakthara min thamani lmithli, thamanmithli wax ka badan, wa huwa qaadirun calayhi, intaa ka badan thamanmithligan wuu awoodaa. Yani qofkan meel tuulahu soo maray maalan, biyaha haddii liitarkii $1 la iibin jiray maalan, waa lagu qaaliyey, waxay dollar bar baad keenaysa ama $2 baad keenaysa, $2 iyo ka badanna wuu haystaa, way ka go'daa. Sharcigu kuma waajibin hantidaa dheeriga inuu bixiye, inuu tayamumo baa loo ruqsiyey. Laakiin xaaladaasoo kale tayamumka inuu aado waa laga fiicay, maadaama uu awoodo lacagtii, inuu lacagtaa iska bixiyo biyaha isticmaalo baa u fiican. Wamaa yukrahu ficluha waa ruqso samaynteeda makruuh ay tahay. Marka khilaafu lowla waa makruuh karaahatan khafiifa, makruuhana waa karaahatu tansiih isaga laftirkiisu, laakiin khilaafu lowlihii ka sarreeya. Kalqasri fii aqala min alaai maraaxil, saddex marxalo meel ka yar qofku markuu u safrayo salaad inuu gaabiyo oo kale makruuh weeyaan. Khuruujan min khilaafi Abi Xaniifa, ka bixid laga baxayo khilaafkii Abu Xaniifa darti. Oo Abu Xaniifa wuxuu leeyahy alaau maraaxila wixii ka yar qasrigu maba bannaana, salaaduna ma ansaxayso haddii la gaabiyo. Alfaa'idatu araabica, faa'idada afaraad, bimacnaa haadihi alqaacida, qaacidadan la soo sheegay ee almashaqatu tajlibu taysiir, waxaa la macno ah qowlu Shaaficiy, alimaamu Shaafici hadalkiisii uu yidhi radia allahu tacaala canhu: idaa daaqa alamru tasac. Idaa daaqa alamru, arrinku markii cariiri uu noqdo, ittasaca, waasac buu noqdeen, xukunkiisiibaa waasac noqonaya. Arrintu haddii ay cariiri noqoto, xukunkeedii waasac buu noqonaya. Marka mashaqadii fududayn bay keenaysaa unbaa loola jeedaa. Waqad ajaaba biha fii alaaati mawaadica, saddex meelood, saddex masalo ayuuna qaacidada ku jawaabo oo laga soo guuriyay alimaamu Shaafici. Axaduhaa, saddexdaa midkeed wuxuu yahay fiima idaa faqadat ilmar'atu waliyaha fii safar, haweentii iyadoo safar ku jirta weligeedii markay weyso, waaba dhintay maalan, fawallat amraha rajulan, markaas bay taladeeda nin u dhiibtay inuu nin kale u guuriyo, ninkaasi marka zawj la socdo uu u noqdo. Yajuusu, way bannaantay, way bannaan tahay. Marka ninkaa hadda guurinaya weligeed ma aha, weligeedii ma aha, taxkiimna ma ahan baa layidhi, ee tafwiid baa hadda tan la yidhaahda. Ee taxkiimku meelo badan ayuuba bannaaya. Marka weli la'aan baa gabadhaa la guuriyey, guurinteedaasna way ansaxday. Mashaqadii ayaa marka keenaysa oo weli hadda lama hayo, gabadhina safarka cid la socota ayay u baahan tahay, zawj bay u baahan tahay, nin ku guuriyana looma hayo. Nin markaa caadil ah oo dadkii meesha Safarka ku jiray ka mida ayay taladeeda u dhiibatay. Athaani, mowdica labaad wuxuu yahay alimaamu Shaafici hadalka uu ku fatwooday: idaa daaqa alamru tasac fii awaani alkhasafi almacmuulati bisirjiin, weelasha jilayga ama dhoobada qalalan laga sameeyey ee khasaf almacmuulati bisirjiin, lo'da xaarkeedii lagu sameeyo, lagu daray dhoobada. Markii hore xaar baa lagu daray xoolaad, weelal baa laga sameeyey. Weelashaas marka biyaha lagu shubanaya waa la isticmaalaya. Yajuusu alwuduu'u minha, in laga weyse qaataa way bannaan tahay buu yidhi alimaamu Shaafici. Markii la yidhi najaasa ku jirtana wuxuu yidhi: idaa daaqa alamru tasac. Marka cumuumulbalwaadi aan soo marayno weeyaan. Athaalithu, arrinka mowdica saddexaad, fii ma yaxmiluhu dubaabu calaa rijlihi min annajaasa, waa waxaa tixsigu uu lugta ku soo qaaday najaasa ah, yucfa canhu, waa la iska cafiyo. Iyadana cumuumulbalwa weeyaan, waa najaasadii aad u yarayd oo laa yudrikuhu tarfu. Walahum, culummadu waxay leeyihiin caksu hadihi Alqaacida, qaacidadan Shaafici sheegay mid cagsigeeda ah, wahiya waxay tahay ida ittasaca alamru daaqa, arrinku markuu waasac noqdo, wax mashaqo aanay ku jirin, xukunkiisiibaa cariiri noqonaya. Marka tii hore cagsigeedu. Wadalika ka qaliili alcamali fi salaa, waa camalka ficilka yar ee salaada gudaheeda dhaca. Lama kaana yashuqu ijtinaabuhu suumixa bihi, camalkan markii in laga fogaada ay mashaqo noqoto, wax yar uu yahay, waa la saamax. Qofka dhaqdhaqaaq oo dhan iska ilaali in la yidhahdo salaaddii way adagtahay, marka wixii yar waa loo saamax, maadaama in la iska ilaaliyo ay adag tahay. Wa kaiiruhu, kaiiru lcamal, ficilka badan ee salaada gudaheeda, lamaa lam yakun bihi xaajatun, qofku markii uusan baahi weyn u qabin, lam yusaamax bihi, looma saamix. Wa milu kaa waxaa la mida qaliilu dami wa kaiiru, dhiigga inta yar iyo inta badan, najaasooyinka macfuun canha ayaa u laabanaya. Waan soo marnay najaaso kastoo yarba oo in la iska ilaaliyo ay adagta macfuun canha. Marka tiinu shaaric oo kale, qofki inuu hadduu ku kufo maalan, marbuuba ku kufayba, isagoo dhan baa wada najaasoobay, waana wax uuba ay najaaso yihiin, taa iska soo mayr baa laga cafin maayo. Laakiin fanfaniinka yarka ay soo gaaraya wax la iska ilaali kara maaha inta badan. Ida tasaca alamru, arrinku markuu waasac noqdo oo fursad qofku uu heli karo, daaqa, xukunkii cariiri buu noqonaya, fududayn uma baahna. Wajamaca Alghazaaliyu fi lixyaai bayna haatayn alqaacidatayn. Alimaam Abu Xaamid Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Iddiin wuxuu ku kulmiyey labadan qaacido, idaa daaqa alamru tasac iyo cagsigeeda, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: kullu maa tajaawaza can xaddihi, wax walba oo xadkooda ka gudba, incakasa ilaa didihi, didkooda ayuu u rogmaa. Shay walboo xadkiisa dhaafa, cagsigiisa ama lidkiis buu isu bedelaya. Marka qaacido sharcigana way noqonaysaa oo labadii qaacido hadda aan soo marayn ay soo gelayaan. Shaygani xaggii mashaqada iyo cariiriga markuu u gudbo wuxuu keensanayaa takfiif. Markii isaga cariiri uu galo iyo adayg, xukunkiisii fudayd buu noqonaya. Dhinacii fudaydka markuu soo galana oo in la iska ilaaliya aysan dhib badnayn, xukunkiisiibaa cariiri noqonaya. Waxaa kaloo qaacidadu ay noqon kartaa qaacido noloshoo dhan soo gelaysa, oo shay walba quluwi haddii lagu sameeyo, wixii markii hore laga rabay cagsigii baa ka soo baxay. Waana qaacida tibiya, qaacida caafimaadna way noqon kartaa. Waxyaalo badan oo dawo ah, dawadii qofku hadduu iska badiyo cudur bay noqonaysaa. Cudurka laftirkiisana mararka qaar baa wax lagu daweeya, oo tallaalka aad arkaysaan waa qofkii cudur lagu beerayo wey, laakiin biqadrin mucayan. Alqaacidatu araabica addararu yuzaal. Qaacidada afaraad ee qawaaciddii shanta ayada waaweynaa ka mida waxay leedahay: addararu yuzaalu, dhibka waa la zuuliyaa, wixii dhib ah waa la zuulinaya. Aslu haadihi alqaacidati, qaacidadan daliilka asalka u ah, alladii istunbitat minhu, daliilkaasoo lagala soo baxay, qowluhu sal allahu calayh wasalam, waa hadalkii rasuulku yidhi: laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraar. Akhrajahu Maliku fi lmuwaطa'i mursala, waakhrajahu Ibnu Maajah can ibni Cabaasin wacubaadata bni Saamit, وأخرجه الحاكم في المستدرك والبيهقي والدارقطني عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وهو حديث حسن، وأنا xadiid xasana sida alimaamu Nawowiba uu sheegay. Alarbacuun Naweyna xadiid ku jira weeyaan, wuxuuna ka mid yahay axaadiista waaweyn ee qawaacid ulislaam lagu tilmaamo. Laa darara walaa diraar, qaacidada laftirkeedana lafdiga xadiidka ayaa marka qaar laga cabiraa. Waxaa la yidhaha qaacidatu laa darara walaa diraar baa la yidhaha. Laa darara walaa diraar, labadaa kelimo tafsiirkeedu culummadu way isku khilaafaan. Culummada qaar waxay yidhaahdaan laa darara, qofku cid inuu dhibo oo cid kale uu dhibaato u geysto ma jirto, ma bannaana.
Walaa diraara, in la isdhibana ma jirto. Diraarka waa mufaacalo ayay ka soo ayaa laga soo qaadayo, sida qitaal oo kale maalan, qaatala yuqaatilu muqaatalatan wa qitaalan, tanna waa daara yudaaru mudaaratan wa diraaran wey. Marka diraarku waa isdhibid, waa duri ama dari mutabaadala wey, isdhibidna ma jirto. Marka qofku cid kale yuusan dhibin, xataa ciddaas hadday dhib u geysatay yuusan la ka falcelinoo mufaacalo yaran la iman. Culamada qaar baa sidaa ku fasira, laakiin sida macnaha qaacidadan hadda waafaqsan ee loo socdo waxa weeyaan laa darara ay cala ashakhsi min hayrihi, laa darara cala ashakhsi min hayrihi, qofkaan dhib dushiisa ahaanayo jiho kale uga imaanaya ma jiro, jiho kale dhib uga imaanaya oo cid kale inay dhibaato u geysato ma jirto, sharcigu ma qabo. Xataa sharciga laftirkiisa dhib uga imaanaya ma jiro. Walaa diraarana, walaa diraara min ashakhsi calaa hayrihi wey, qofkan isaga xaggiisa dhib ka imaanaye cid kale xaggeed u gudbaya ma jiro. Marka adigana lagu dhibaatayn maayo, adiguna cidna ma dhibaataynaysid, macnuhu sidaa wey. Diraarna hadda mudaara haba laga keenee, laakiin macnaha waa loo isticmaala cid kale in la dhibaatayo, walow ciddaas waxba yaanay ka imaanba, dhibba yuusan kaa soo gaarin adiga. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran baa ka mida, iyo man daara daara allahu bihi, qofka qof dhibaateeya Ilahay baa isna dhibaataynaya. Qaala Suyuutiyu: iclam ana hadihi alqaacidata yanbanii calayha kaiiru min abwaabi alfiqi. Waxaad ogaataa qaacidadan inay ku dhismayaan in badan oo abwaabta fiqiga ka mida. Wa hiya maca alqaacidati alatii qablahaa, qaacidadani tii ka horraysay marka ay la socoto, muttaxidatun, waa mid hal ay isku yihiin, waa mid la midoobaysa oo waaxid ay wada noqonayaan, aw mutadaakhilatun, ama mid dhex gelaysa wey. Qaacidadii hore almashaqatu tajlibu taysiir iyo qaacidadan addararu yuzaal, ama waa isku mid buu ku yidhi, ama waa isdhexgelaya, ama waa isku mid ama waa isdhexgelaya. Oo addararu yuzaalu, addararu iyo almashaqatu haddii isku mid laga dhigo waa isku mid. Yuzaalu macnaheedu waa tajlibu taysiir, dararka in la zuuliyo waa taysiirkii in la keeno, oo wixii dararka ahaa ama mashaqada ahaa marka la zuuliyo waxaa lagu bedelaya takfiif iyo taysiir baa lagu bedelaya. Marka haddaad tira addarar iyo almashaqa isku mid wey, labada qaacido waa muttaxidataani, waa isku mid wey. Haddii la yidhaahdo addararu akhasu min almashaqa, dararku mashaqadii wuu ka khaasan yahay haddii la yidhaahdana, qaacidadan baa khaas noqonayso, almashaqatu tajlibu taysiir ayaa markaa ka caamsan. Wayatacallaqu bihadihi alqaacidati qawaacidu, qaacidadan waxaa ku xirmaya qaacidooyin kale oo farci oo soo hoosgelaya. Aluulaa, qaacidada koowaad waxay tahay addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, daruurooyinku waxay banneeyaan waxyaalihii xaaraan laga dhigay. Shaygii xaaraanta ahaa qofka marka daruura ay u qabato waa loo bannaynaya, shay u bannaan ayuu noqonaya, bishardi nuqsaani almaxduuraati can idaruuraat. Laakiin waxaa shardiya maxduuraadka, waxyaalaha la xarimay, inay ka fudud yihiin oo ay ka hooseeyaan oo naaqis ay ka yihiin daruurada. Oo marka la isu fiiriyo daruuradanna hadda waxaa loola jeedaa in mafsado meesha looga saaro, darar in lagu zuuliyo. Maxduurkan asal ahaan waxaa loo sharciyey maslaxo ku jirta. Marka sidii hore xukunku ahaa in la ilaaliyo maslaxada ah iyo hadda maslaxadan daruuradii qofka in mashaqada looga zuuliyo, daruuradiisa la zuuliyo midda ah, sheekhu wuxuu ku yidhi waa in maxduurku uu hooseeyo. Waxa ku baxay isagaa sheegi doona. Wa min uma, sidaa daraaddeed baa jaaza waxaa bannaanaaday aklu lmeytati cinda almakhmasa, baktigii in la cuno gaajada daran agteeda ee qofku uu cabsanayo nafsadiisa, oo naftii in la badbaadiyo ayaa ka muhiimsan hadda oo ka kaamilsan xukunkii meytada in la ilaaliyo. Wa isaaqati luqmati bilkhamri, luqmadii in lagu socodsiiyo qofka markay ku joogsatay bilkhamri. Wa dafci saa'ili, iyo saa'ilkii in la celiyo, qofkii qofka soo weeraro inuu iska celiyo, walow addaa ilaa qatlihi, dilkiisa baa gaarsiiyo. Adiga shakhsi ahaantaada qofkii ku soo weeraray, waa hantidaada soo weerar ama nafsadaada, waad iska difaacaysaa, bilashali falashal baadna ku difaacaysaa, sida fiqiga macruufka ku ah, walow haddii la huri waayo isaga in la dilaba. Wayajuusu waxaa bannaan itlaafu shajari alkufaari wa binaa'ihim, gaalada geedahoodii iyo dhismahoodii in la itlaafiyo, la baabi'iyo, lixaajati alqitaali, Baahidii dagaalamidda darteed, walidafari bihim, iyo in laga guulaysto oo lasoo qabto darteed. Wakada alxayawaanu aladii yuqaatiluuna calayhi, xayawaanka ay ku dagaalamayaan, fardihii ay ku dagaalamayeen oo kalena sidaasoo kale waa la dili karaa. Fardaha aysan ku dagaalamin baa ku baxayoo la dili maayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, nabshu lmeyti bacda dafnihi lidaruura, meydkii in lasoo bixiyo oo qabrigii la faago markii la aasay kadib daruuro darteed. Daruuradii baa hadda waxaa lagu fasiray bian dufina bilaa qaslin, waa la aasay meydkii iyadoo aan la mayrin weli, intaanu isbedelin waa lasoo bixinaya. Aw ligayri alqibla, ama jihadii qiblada meelaan ahayn baa loo aasay, waa lasoo bixinaya intaanu isbedelin. Aw fii ardin aw thawbin maqsuubayni, ama waxaa lagu aasay dhul ama maro lasoo dhacay, wax marada lagu kafanay waaba lasoo xaday ama waa lasoo dhacay, ciddii lahayd baa u taagan, ama dhulka lagu aasay ciddii lahayd lagama fasax qaadan. Wayajuusu, waxaa bannaan, qasbu lkhayti, dun in lasoo dhaco ama lasoo xado, likhiyaatati jarxi xayawaanin, likhiyaatati jurxi xayawaanin muxtaram, noole la xurmeeyo meeshiisa dhaawaca in la tolo darteed. Qofkan uu dhaawacayn, dhaawacii in la tolo baa la doonaya. Duntii ama cingarigii lagu toli lahaa si kale waa lagu waaya, hal qofunbaa haysta, inuu bixiyo wuu diiday, dadkii inuu ka iibiyo wuu diiday, waa xoog baa looga soo qaaday ama waa laga soo xaday. Way bannaan taha baa liyi si nafta loo badbaadiyo oo qofkaas xaqiisii in la ilaaliyo. Waxaa ka muhiimsan nafsadan iyo dhaawaca hadda in la badbaadiyo. Maalkaa yare laga soo qaaday beddelkiis baa la siinay, maaha bilaash, beddelkii baa la sii doonaa, qiimihiisaa la siinaya. Waxaa kaloo la mida qofkii mudariga ahaa ee islahaa naftu way kaa baxaysaa ayaa wuxuu helay qof kale raashin uu leeyahay, qofkaas kalena mudari maaha. Walaalu raashinkan isiiyo, nafta ayaa haysa, inaan dhintaan ka cabsanaya. Wuu diiday inuu siiyo, xataa inuu ka iibiyo waa diiday, xoog buu markaa uga qaadanaya, hadhowna lacagtiisuu iska siinaya. Wa qowlunaa, hadalka aan nidhi bisharti naqsi almaxduuraati can idaruuraati, hadalkaa wuxuu u yimid liyakhruja, si uu u baxo, maa low kaana almayitu nabiyan, meydku haddii nebi uu yahay, fa innahu laa yaxilu akluhu lilmudari, qofka daruuraysan inuu cuno uma bannaana. Marka leeyahay jawaazu jaaza aklu lmeytati cinda almakhmasa, meytada laga hadlayo meytadii xayawaanaadka kale oo keli maana, meytatu linsaan baa soo gelaysa. Qofkii laftirkiisa dhintay, qofkaa nooli wuu cuni karaa si uu naftiisa u badbaadiyo. Waxaa ku baxaysuu yidhi meydkii nabiga, nabi meydkiis baa ku baxay. Hadduu helo ma cuni karo isagoo og inuu yahay meytan, yacni nabi dhintay inuu yahay. Lianna xurmatahu, maxaa nabiga xurmadiisa acdamu ka weyn fii nadari sharci min muhjati lmudari, midkaa daruuraysan nafsadiisa xurmada nabiga ayaa ka weyn. Marka arrin iska iftiraadi noqon karta oo in la helo aaday u adag tahay, laakiin waxaad ka fahmaysaa qof ibni aadam oo dhintay kii noolaa inuu isku badbaadin karo. Bal xataa haddii gaal uu yahay xarbiya oo kale, ama gaal murtada uu yahay, ama taariku salaad oo kale uu yahay, wuuba dilan karaa, sida ugaartiyo kale uu dilanaya, wuuna iska cunaya. Wamaa low ukriha cala alqatli aw izinaa, waxaa kaloo ku baxaya shardigaas qofkii haddii lagu qasbo qof kale inuu dilo ama zina lagu qasbo, falaa yubaaxu waaxidu minhuma bilikraahi kama taqadama, labadaa midna qasbidaa loogu bannayn maayo iyo in lagu qasbay sida noo soo hormartay. Lima fiihima min almafsadati, waa labadaa waxa ku sugan ee mafsado ah ee dhibaato ah, allatii tuqaabilu, taasoo ka hor imaanaysa oo qaabilaysa xifda muhjati lmukrahi, kan la qasbay nafsadiisa in la xifdiyo, aw tasiidu caleyh, ama zaa'idba ka ah. Nafsadaada in la xifdiyo waa maslaxo, nafsadii inay halaagsantana mafsado wey, inaad zinadii ama qof kale aad dishana mafsado wey, in iyaga la ilaaliyana maslaxo wey. Marka mafsadada adugu aad ka cabsanayso iyo midda ficilkaaga ka imaanaysa waa isku mid, ama midda ficilkaaga ka imaanaysa ayaaba weyn. Marka adaruuraatu tubiixu lmaxduuraat ma imaanayso. Wamaa low dufina bilaa takfiirin, waxaa kaloo shardigaa ku baxay qofkii haddii la aaso iyadoo aan la kafanin, falaa yumbashu, lasoo bixin maayo. Sababtuna waxay tahay fa ina mafsadata hadki xurmatihi, mafsadada xurmadiisa in la jebiyo, oma qof meydahoo qabrigii laga soo bixinayo waa xurmadiisii oo la jebinayo, taas baa ashaddu ka daran min cadami takfiinihi, inaan la kafanin, alladii takfiinkoo qaama asatru bituraabi maqaamahu, daboolidda ciidda lagu daboolay ayba istaagayso maqaamkeedii. Oo kafanta qofka in lagu asturo ayaa la doonaya, haddana ciidduu ka hooseeya, wuuba asturan yahay. Marka in lasoo bixiyo si loo kafano Waxaa ka daran xurmada la jebinayo. Athaaniyatu, qaacidada labaad waxay tahay: maa ubiixa lidaruurati, wixii daruuro darteed loo banneeyey, yuqadaru, waa la xadidaa, biqadrihaa, daruurada qadarkeed baa lagu xadidaa. Waxaana aslaan xaaraan bay ahaayeen, daruuro darteed baa lagugu banneeyey. In albaabkii laysaga kaa fura maaha, ee waa qadarka daruurada lagu zuulinayo oo keliya unbaa lagu ogoliyay. Inaad ku tawasucdo laguma ogola. Wa min furuuciha, qaacidada masaa-isha soo gelaysa waxaa ka mid ah: almudaru laa ya'kulu min almeytati ilaa qadra sadi ramaq. Qofka mudariga ee naftiisa u cabsanaya, daruuradu ay hayso, baktigii ka cuni maayo ilaa qadarka ruuxda uu ku celinayo maahan. Qadarka ruuxda uu ku celinayo oo cabsidii ahayd waad dhimanaysa uu uga bixi kara maahan. Walow gaajadii oo dhan wuu ku baabi'inaya maaha. Qadarka ah waad dhimanaysa inuu uga baxo oo keliya unbaa loo ogoliyay. Marka waa hal luqmaa laga yaaba ama laba luqma iyo wax la mida wey. Walaa yashbacu, ma dhargayo, ilaa idaa kaanat bayna yadayhi, ilaa hortiisa inay tahay maahane, masaafatun baciidatun, masaafo fogo, laa yaqtacuhaa, uusan ku goynin, ilaa bishibac, inuu ka dharga maahan. Falaa ba'sa, dheragtii markaa dhib ma laha. Dheragtu maa dheragta aan naqaano, qofka caloosha inuu buuxiyo ilaa wax kaleba uusan ku shubi karin, taa loolama jeedo. Ee almuraadu bishibaci hunaa kasru ljuuci faqad, gaajadii inuu iska jebiyaa loola jeeda. Saduramaq, gaajadii in la jebiyo kuma jirto. Waa hal luqmo oo kale maalan. Hadduu isleeyahay masaafo dheer baa kaasii horrayso saxara ah, bakti kalena xataa heli maysid, wax kale iska dhaafi, tan buu xoogaa gaajadii hadda isaga jebinaya. Falaa ba'sa, taa dhib ma laha. Inuu saad qaato oo maaragtay uu gacanta ku qaatana iyada lama diidana, ila najaaso unbuu sidaa. Hadda najaasada in la qaadana iyadu xaaraan ma aysan ahayn. Waman istushiira fii khaatibin, qofka lagala tashado nin wax soo doon, nin gabarh soo doonay ayaa lagala tashado, gabadha ma siin karnaa, qof mudan ma yahay? Waktufiya, ee lagu kaaftoomo, bitacriidi, u sarbeebid ama inuu u duurxulo si un guud ugu tilmaamo, ka qowlihi, sida inuu yidhahdo laa yasluxu laka, qofkaa kuuma suubado inuu kula xidido, lam yacdil ila tasriixi, caddayntii uma leexdo, caddayntii uma leexdo. Waa cajaa'ibka sharciga islaamkay ka mid taho, qofka tasarufaadkiisu uu xadidaya, maslaxa iyo mafsado baa lagu xadidaya. Wixii asal ahaan mamnuuc ahaa maslaxa darteed haddii lagugu oggolaaday, ma aha albaabkii oo dhan laguu furay. Qof ibni aadama, qof muslima, inaad ceebtiisa sheegto, xataa ceebta uu leey laguma ogolo, waa qiiba. Qiibada nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku fasiray xanta dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu maaragtay kahanayo oo uu neceb yahay in laga sheego. Marka qof baa wuxuu ku yidhi ninkii hebel ahaa ee saaxiibka ahaa ama aad garanaysay ayaa gabar naga soo doonay, nin la siin karo maya? Marka inaad tira maya, ninkaas ceebtaasuu leeyahy, ceebtaas iyo ceebtaas iyo ceebtaas, wixiisii oo dhan bannaanka aad keento laguma ogola. Qadrulxaaja, qofkan inaad u jawaabtana sharcigu wuu kugu waajibinay, waajib wey, sunna xataa ma inaad u jawaabto oo aad u nasiixayso. Waida stansaxaka fansax lahu weeyaan, laakiin biqadri alxaaja wey. Kugula talin maayo, hadday ku filan tahay inaad ka badiso laguma ogola, kugula talin maayo ninkaas. Haddii marka uu kugu madax adaygo intaas uu ku filnaan waayo, hal ama laba u sheeg oo keliya, laakiin qaamuuskii ceebtiisoo dhan ha u furin. Waman istushiira fii khaatibin waktufiya bitacriidi ka qowli laa yasluxu laka lam yacdil ila tasriix. Wayajuusu, waxaa bannaan, akhdu nabaati alxaram, dhirtii geedihii yaryaraa ee xaramka maka ama Madiine ku yaalla qofku inuu gooyo, licalfi albahaa'imi, xoolihiisi calaf uu ugu siiyo darteed way u bannaantay. Aslaan in la gooyo lama ogolayn, laakiin hadda xoolihii inuu siiyo waa loo ogoliyey. Walaa yajuusu, ma bannaan, akhduhu, inuu u gooyo, libaycihi liman yaclifu, inuu ka iibiyo cid xoolo calaf uga dhiganaysa ma bannaan. Haddii haddaad xoolaaga siisanayso waa la ogoliyey, laakiin inaad ka ganacsato oo xataa aad ka iibinayso cid calaf ka dhigaysa laguma ogola. Wayucfaa can maxalli istijmaarihi, qofka waa laga cafiyaa meesha uu istijmaarka ka sameeyo, najaasadii qubulka ama duburka ee dhagaxa uu isticmaalay wax yare ku haray waa laga cafiya. Walow xamala mustajmiran batalat isalaa, qof istijmaar sameeyey hadduu xambaarana salaaddii way ka buraysaa. Oo qofka najaasada laga cafiyey qadarkii isaga inta badan ugu baahnayo tiisa unbaa laga cafinaya, qof kale maaha xaggii. Wayucfaa can mayitin laa nafsa lahu saa'ilatun, meytadii ama xayawaankii dhintay ee dhiig dareere aan lahayn haddii biyihii wixii la mid uu ku dhex dhinto waa la cafinaya. Laakiin fain taraxa dara, haddii isagu uu ku tuuro dhib bay u keenaysaa oo la cafin maayo. Waalmajnuunu laa yajuusu taswiijuhu akthara min waaxida, ninkii waalnaa ma bannaana hal gabar ka badan in loo guuriyo.
Liindifaaci alxaajati biha, maxay baahidii baa ku haraysa hal gabar, baahidii ayaa hal mid ku haraysa. Baahidu waxay noqon kartaa isaga inay xanaanayso in loogu baahan yahay, ama isaga laftirkiisa la arko dumarkiisa inuu ka daba ordayo, haween uu baahan yahay, ama wuuba ku caafimaadaya baa laysiri wixii la mida. Marka hal mid baa ku filan, in laga badiyo ma bannaano, sababtoo ah midda labaadi mahar iyo maaragtay biil iyo hawl cusub ayaa uga waajibaya majnuunka. Waidaa qulnaa, markaan niraa bijawaazi tacadudi aljumcati licusri alijtimaaci fii makaanin waaxid, markaan qaadanno qowlka ah jumcadu inay badato inay bannaan tahay marka ay adkaato cuslaato hal meel dadku inay isugu yimaadaan, dhowr meelood jumcadii waa lagu oogi karaa haddaan qaadanno, lam yajuz ilaa biqadri maa yandafic, ma bannaano tacadudkii ilaa biqadri maa yandaficu bihi alcusru, culayskii inta uu ku harayo qadarkeed maana ka badan ma bannaano. Falow indafaca bijumcatayni, laba jumco oo keliya haddii culayska uu ku harayo, lam yajuz bihaalitha, tacadud mid saddexaad in lagu sameeya ma bannaano. Wa kharaja can hada alasli suwarun, asalkan waxaa ka baxay qaacidadan masaa'il baa ka baxday. Jarhasi isagu wuxuu leeyay wax ka baxay malano, qawaaciddan istinaa maahan buu isagu leeyay. Minhaa waxaa ka mid a suwarta alcaraaya, caraaya masalada la yidhaahdo, oo nabigu sal Allahu calayh wasalam musaabanadii wuu diiday. Musaabanadu waa rutabkii oo geedka saaran, timir dhulka taalla in lagu iibiyo waa la diiday, laakiin geedaha qaar waa la oggolaaday 5 awsuq wixii ka yar. Fa innahaa caraayada ubiixad waa la xalaaliyey lilfuqaraa'i baa loo xalaaliyey markii hore, oo dad fuqaraa baa nabigu yimi sal Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi timirtii sanadkii horaan haysannaa, middaa cusuboo geedaha hadda ku taalla ayaan u baahannahay, lacagan ku gadanana ma haysanno, timirtii hore marka inaan ku bedelanno hanaloo oggolaado, waa loo ruqsiyey. Uma jaazat lilaqniyaa, kadibna dadkii hantida lahaa oo rutabkii lacagay ku gataan helayay ayay u bannaanaatay fil asax. Wa minha waxaa ka mid ah suwarta la soo reebay alkhulcu, khulcigii, ninku haweentii inuu furiinkii ka gato oo lacaguu ka qaato uu furo. Fa ina ubiixa waa la baneeyey maca almar'ati calaa sabiili aruqsa, falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih, waa loo ruqsiyey. Uma jaaza, kabacdi khulcigu wuu bannaanaaday maca alajnabiy, qof haweentii la qabay aan ahayn in ninkii heshiis uu kula galo, oo qof kale wuxuu leeyahay haweenta iska fur, intaasoo lacagan ku siinaya, khulci bay noqonaysaa. Wa minhaa waxaa ka mida suwarta allicaanu, licaankii baa ka mida. Juwisa waa la banneeyey xaysu tacsuru iqaamatu albayinati calaa zinaah, markii ay cuslayd markhaati in loo keeno gabadha inay sinaysatay. Ninkaan wuxuu gabadha xaaskii uu qabule way sinaysatay, markhaati keen baa layidhi, markhaatigii inuu keeno way adkaatay, licaankiibaa marka ku filan baa layidhi, licaan buu samaynayaa, xadulqadafkii baa isaga ka dhacaya. Uma jaaza, kabacdina licaankii wuu bannaanaaday xaysu tamakana, xaysu tumkinu, markii ay bayinadu suurtogelaysay, tumkinu iqaamatu albayina cala alasax, oo isagu xataa markhaati keeni kara ayay u bannaantay licaanku inuu sameeyo. Faa'ida: qaala bacduhum, culammada qaar waxay yidhahdeen almaraatibu khamsatun, maraatibta shayga in la sameeyo loo baahanaya shan wey: daruuratun waxaajatun wamanfacatun wasiinatun wa fuduul. Sida asalka macruufkaana waa saddex wey, waa daruura iyo xaaja iyo intaa dambe oo la isku daroo la yidhaahdo taxsiin la yidhaahdo ama takmiili la yidhaahdo. Fadaruuratu buluuquhu xaddan in lam yatanaawal ilmamnuuca halaka aw qaaraba. Daruuradu waa qofku inuu gaaro xad, haddii waxa loo diiday aanu qaadan uu halaagsamayo ama halaag uu ku dhowaanayo, taas waxaa la waa daruura. Wa hada yubiixu almuxarama, daruurada noocaasi ama shayga noocaasi wixii xaaraantaa buu bannaynaya, oo aldaruuraatu tubiixu almaxduuraat qaybtan baa soo gelaysa. Kalmudari lilakli, waa sida kii u baahnaa inuu wax cuno oo daruura ay u haysay, walubsi, xirashadii ay daruur u haysay, fii shiddati alxari aw shiddati albardi iyo wixii la mida, shay loo diidanaa markii hore inuu xirto sida xariirtii oo kale uu xiran kara, bixaysu low taraka halaka, oo waa ilaa heer hadduu shaygaa ka tago uu halaagsamayo, aw talifa minhu cudwun, ama xibin baa ka talfaya, naftiisii o dhan baa go'aysa ama dhibaataa soo gaaraysa jidhkiisa. Waalxaajatu wusuuluhu ilaa xaalatin, xaajadu waa qofku inuu gaaro xaalad, bixaysu low lam ya'khud ilmamnuuc, heer wixii loo diidanaa hadduusan qaadan lam yahlik, aanu halaagsamayn. Kaljaaci, waa u baahan yahay laakiin haddii uu iska daayo ma halaagsamayo. Kaljaa'ici aladii low lam yajid maa ya'kuluhu lam yahlik, sida qof gaajoono wuxuu cuno haddaanu helin aan halaagsamayn. Hayra annahu yakuunu fii jahdin wa mashaqa, laakiin dhibaato iyo mashaqo ayuu ku sugnaanaya, waa xaajo wey marka. Wa hada laa yubiixu alxaraama, kana xaaraantii ma banneeyo, saas buu sheekhu yidhi.
Kana xaaraantii ma bannayn, addaruuraatu tubiixu almaxduuraat ma soo gelayo buu yidhi. Laakiin sida muctamadka ah, xanuunka oo kale ay tahay, aklulmeyta way bannaysaa. Wa yubiixu alfitra fi sawmi, soonka gudihiisa afur ayaa xaajadu ay bannaynaysaa noocan. Mararka qaar marka daruuradii iyo xaajadii in la kala saaro inay adkaataa suurtagala. Fuqahaduna meelo fara badan lafdiga addaruura ayay isticmaala iyagoo xaajo ula jeeda, lafdiga daruura ayay isticmaala iyagoo xaajo ula jeeda. Waalmanfacatu wahiya maa kaana ishtihaa'an, ishtihayn iyo rabitaan waxa ku dhisan weeyaan. Kaman yashtahii khubsa alburi, sida burka khubsigiisa qofka ishtihaynaya. Waagii hore khubsiga waxaa laga samaysan jiray shaciirta. Shaciirta ayaan caafimaad ahaan fiican baa layidhi, xataa qamadiga ka fiican. Khubsulburi marka xoogaa dhadhan ahaan iyo wuu ka fiican yahay oo dadku isagay jeclaayeen. Marka khubsu shaciir wuu helay, laakiin wuxuu jeclaysta, uu jecel yahay kaaburka, ishtihaa weeye. Ee hadda daruuro iyo xaaja midna ma jirto. Wa laxmi alghanam, iyo hilibkii ariga oo kale. Hilibka ari, hilibka dhaylada buu doonaya, laakiin hilib wuu iska heli karaa. Wa tacaami dasim, iyo raashinkii dufanka lahaa ee nafaqada lahaa ayuu maaragtay jecel yahay. Marka waa ishtihaa. Waxa hadda uu ishtihaynayana waa wax asal ahaan quut noqonaya, waa asal ahaan tafakuh wax loo sameeyo maaha, laakiin noocyadooda ayuu hadda ishtihaynaya, nooc kale isagoo heli kara. Waziinatu wahiya maa kaana alqasdu bihi tafakuh, waa waxa ujeedka laga leeyahay uu yahay faakihaysi wey, asal ahaan wax taqawuda maba ahane, tafakuh wey. Kalmushtahi alxalwa, sida qofka ishtihaynaya macmacaanka ama xalwada, almutakhadi min lowsin wa sukar, xalwada laga sameeyo, ama kalmushtaha alxalwa, waxaa la ishtiheeye ee macaan, almutakhadi ee laga sameeyo min lowsin wa sukar, lows iyo sonkor laga sameeyo. Yani nooc xalwada qofkii inuu jeclaysto oo kale wey, ama fawaakihda la cunayo wixii la mida. Wathawbi min xariirin wa kataan, maro ka samaysan xariir ama kataan ka samaysan ama qudni ka samaysan qofkii inuu jeclaysto. Waalfuduul waa qaybta shanaadee. Fuduul bidami alfaa'i waadaadi almucjamatayni, jamcu fadlin weeye, waa wax dheeri ah. Wa huwa tawasucu, waa in noloshii qofku uu ku tawasuco waxyaalihii asal ahaan u bannaana inuu ku tawasuco ilaa ay ula baxaan meel aan ugu habboonayn, biakli alxaraami, xaaraan cunideed inuu ku tawasuco, aw shubhati, ama wax shubha ay ku jirto inuu cuno. Kaman yuriidu isticmaala awaani dahabi waalfida, waa qof doonaya weelashii dahabka iyo fidada inuu isticmaalo, ama waxyaalo la isku hayo waa xalaal iyo waa xaaraan buu iska isticmaalaya, ama ganacsigii iyo tasarufaadkii qaybo badanoo la isku hayo waxaana way bannaayin ima bannaana ayuu isaga tawasucaya. Taa marka fuduul weeya. Tadniib qariibun min hadihi Alqaacida, qaacidadan addaruuraatu tubiixu almaxduuraat waxaa mid ku dhow ah qowluhum, culummadu hadalka yidhaahdaan: maa jaaza licudrin addaruuratu tuqadaru biqadariha, maa ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadariha. Qaacidadaas waxaa ku dhow hadalka culummadu ay yidhaahdaan: maa jaaza licudrin batala cinda zawaalihi, arrinkii cudurdaar dartii u bannaanaada cudurdaarka markuu zuulo baatil buu noqonaya. Oo dee ruqsadii sabab baa keenay, sababkii meesha hadduu ka baxo ruqsadii meeshay ka baxaysaa wey. Katayamumi yabtulu biwujuudi almaa'i qabla adukhuuli fi salaa, waa sida booraysigii oo kale, wuxuu ku burayaa biyo in la helo salaadda inta aan la gelin. Sababto biyo la'aan ayaa markii hore tayamumkani uu yimid, haddii biyo la helay cudurdaarkii baa meesha ka baxay, isagii baatil buu noqday. Wa miluhu waxaa la mid ah ashahaadatu cala shahaadati limaradin wa naxwihi, markhaati in laga markhaati noqdo xanuun iyo wax la mida darteed. Oo qadiyadan qof baa markhaati kaha, qofkii uu xanuunsayo ma imaan karo, ama meel fog buu jiraaoo ma imaan karo. Laba qofood baa markaa markhaatigii ka soo qaadaya oo wuxuu leeyahy arrintaas sidaa iyo sidaa inay tahay ayaan markhaati ka ahay, adinkuna markhaati ka noqda markhaatigayga. Maxkamaddii bay imaanayaan, waxay leeyihin ninkaa hebela arrintaa arrintaas sidaa inay ahayd buu markhaati ka ahaa, innaguna markhaatigiisa markhaati ka nahay bay leeyihin. Ashahaada cala shahaada baa la yidhaha. Waxay marka bannaan tahay qofkii asalka ah marka uusan imaan karin limaradin wa naxwihi. Tabtul way buraysaa idaa xadara alaslu, kii asalkaa markuu yimaad, cinda alxaakimi, qaadiga agtiisa uu yimaad, qabla alxukmi, intaan xukunkii la ridin. Kii asalkaa hadduu yimaad, tii faracayd way buraysaa, asalka unbaa markhaatigii furay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.